Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Daahfurnaan muuqaalkiisii ugu horeeyey. Barnaamijka Daahfurnaan waxaynu uga hadli doonaa waxyaabaha ka qabsoomay ballanqaadyada dowladda Soomaaliya ama mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay sameeyeen ka hor xilliga aysan qaban xukunka ama kadib markii ay soo gaareen xukunkaba. Xalqada ugu horeysa barnaamijka waxaa nasiib u yeeshay in uu nagala qayb galo oo aan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Ibraahim oo Fargeeti loo yaqaano. Barnaamijka oo noqonaya qaab dood ah waxaa nagala qayb galaya marti stuudiyaha nagula sugan oo aynu fursad u siin doono in ay su-aalo weydiiyaan wasiirka. Su-aalaha ayaa waxa ay ku qotomi doonaan wax la xiriira ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya iyo sida maaliyadda Soomaaliya ay u shaqeyso. Balse ka hor waxaynu daawan doonaa filim documentary ah oo laga diyaariyey sida wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah iyo qaybaheeda ay u shaqeeyaan. Balse inta aanan qaybahaasoo dhan aanan u gelin, aynu wasiirka soo dhaweyno marka hore, kadibna aanu weydiino maxaan kaa naqaanaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Cali iyo bahda Universal waxaan idinku mahad celinayaa fursaddan qaaliga caawa ay siiseen inaan bulshada Soomaaliyeed aan u sheego waxa ka socda wasaaradda maaliyadda. Waa ku mahadsan tahay. Su-aasha haddaan ka jawaabo, magaciisa oday u sheegtayba Maxamed Aadan Ibraahim la yihahdaa. Family ahaan waxaan loo yaqaan reer Aadan Farketi. Marka haddaan kuusoo koobo nolosheeda, inta badan waxaan kusoo qaatay magaalada Baydhabo oo dugsi sare halkaas uga soo baxay. Kadibna jaamacadda waxaan ka dhigtay waddanka Malaysia oo aan bartay maamulka ama wax loo yaqaan business administration. Halkaas waxaan ka qaatay masterka oo MBA. Kadib waxaan u guuray waddanka Australia, halkaasoo muddo aan degnaa. Soomaaliya waxaan kusoo laabtay 2012-kii. Haddaan kuusoo koobo.
Waa mahadsan tahay wasiirkana, wuu mahadsan yahay. Idinkana sida aad uga soo qeyb gasheen barnaamijka waad ku mahadsan tihiin, iyada oo cimiladana roob badan uu da-ayay, dadkuna ay maanta oo dhan soonaayeen, inaad waqtigiina aad usoo hurteen inaad ka qayb gashaan. Waanan isku soo laaban doonaa, balse daawadayaal aynu wada daawano muuqaalkan ama filimkan documentariga ah ee laga sameeyey sida ay waaxyaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay iminka u shaqeeyaan.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waa tiir ka mid ah tiirarka ugu waaweyn oo dowladnimada. Waxaa bangiga dib loo furay 2007-dii. Intii ka dambeysay marba heer buu soo marayey. Wuxuu ku bilaabay markii horeto bangi aan lacag lahayn oo xafiis lahayn oo nidaam lahayn oo shaqaalo lahayn. Intii ka dambeysay waxa weeye weliba siiba sanooyinkan ugu dambeeyey oo markii ay waddanka ka dhalatay dowlad la ictiraafsan yahay oo rasmi ahaan adduunka looga aqoonsan yahay oo hay-adaha dowladdu ay la shaqaynayaan, bangigu tallaabooyin waaweyn buu qaaday. Waxaa ugu weynayd moogta inuu shaqaalihiisii dib u habeeyo, shaqaale fiican oo aqoon leh inuu qortay. Xaruntan aad u jeedaan oo moogtay oo burbursan markaas in dib loo dhisay, inuu sameeyey xiriir fara badan oo xiriirka dibadda inuu dib usoo nooleeyey, bangiyadii dibadda uu macaamilka ula lahaa in dib loo soo moogtay furay xisaabahoodii iyo nidaamkoodii iyo xiriirkoodii. Taasu waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa adduun weynaha wixii lacag dowladda loo soo dirayo ama bangiga loo soo dirayo inay fududaato ama loo diro ama loo soo diro. Arrintaas waxay ahayd tallaabo weyn oo moogtay oo bangigu moogtay uu qaatay oo u suuragelisay xiriirkii dibadda inuu fududaado. Hay-ado badan oo adduunkaaba buu la shaqeeyaa bangigu, sida Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Islaamka. Bangiyadaashaas oo dhan xiriir fiican baanu leenahay. Bangiyo ajnabiya oo ganacsiya oo moogta iyaguna xiriirkaas kaleeto dhinaca kaleeto dhinaca lacagaha isu diridooda iyo waxaas iyo moogtay laga wada shaqeeyo. Arrimahaas oo dhan xiriirka dibadda markay dhammaatay.
Waxaanu dib loogu soo noqday xiriirkiisii gudaha. Xiriirka gudaha mas'uuliyadda ugu weyn bangiga waxa weeye inuu wax ka qabto arrinta lacagta Soomaaliga ah. Lacagta Soomaaliga ah waxa weeye waa arrinta ugu culus oo runtii markii aan runta ka sheego aan weli sidii si buuxda u hirgelin wax ka qabashadeedu. Sidaad ka warhaysaan, lacagta waddanka socota waxa weeye waa lacag aan bangigu uusan samayn. Bangiga marka wuxuu u baahan yahay in la helo lacag bangigu uu sameeyey oo damaanad leh oo aan la been abuuri karin, oo hadda lacagahan waa lacag raqiis ah oo iska fudud oo xaashiyaah oo qofkii rabaa uu been abuuri karo. Arrintaas marka waxa weeye dowladda Soomaalida iyo bangiguba waxay heshiisye iyo moogta ay la galeen oo ay la wadaan hay'adaha adduunka, oo igu horeyso bangiga hay'adda sanduuqa lacagta iyo bangiga maogtay adduunka oo iyo deeq bixiyayaasha maogtay adduunka. Ilaah baa deeq bixiye, oo laysla wado inay lacagta Soomaaliga, lacagta suuqa ku jirtana suuqa in laga saaro, dadkii wax looga celiyo, lacag fiican oo la been abuuri karin oo macnahana wadankii loo sameeyo. Arrintaas waxay keenaysaa bangiga qodobada ugu waaweyn oo lacag national ah oo wadanka lacagtiisii ah in la maamulo oo ay suuqa ku soo noqoto bay noqonaysaa. Waa arrin aada muhiim u ah, waa arrin wixii ka dhiman hadda ma ogtahay la leeyahay sanadkii inta ka hartay gudaheeda in la dhameeyo, lacag national la soo sameeyo. Arrintaasu waxa weeye sidaad u sheegtay, markii horta waxay ahayd arrin qarba qarba ah oo si kadisa lagu bilaabay. Waad xusuusantihiin halkan baa waxaa loo soo geli jiray saf ma ogtahay kumayaal oo qof soo geli karaan, soo geli jireen. Lacagta shaqaalaha la siiyana waa lacagta ugu muhiimsan oo ugu waxtar badan ma ogtahay oo waddanka ma ogtahay la bixiyo. Waayo waad qiyaasi kartaan maalintii 5,000 6,000 oo qof maalintii ma ogtahay mushaar la siiyo. Magaaladoo dhan bay waxa dhaqaalaheedii baa wax gaarayaan ma ogtahay, caruurtii baa iskuulka laga bixinayaa, qofkii dhakhtar buu ku aadayaa, xaasaskii baa biilashii baa la qaadanaya, dukaamadii baa la siinayaa biilashii, qofkii meel cid iyo qaraaba iyo wax u dirsan lahaa baa xogaagaysa u dirdiraysa. Noloshii oo dhan waxyaalaha ugu muhiimsan ay ku socoto waa arrintaas. Marka markii horeta waxa weye dhib baan anaguna ku qabnay, dadkuna dhib bay ku qabeen. Halkaas markii dhowr kun oo qof ay soo safato oo la yidhi hala kala safo waxaas, markii dambe nidaamkii baa la wanaajiyey. Bangiga maogtay nidaamkiisa hoose wanaajiyey iyo wasaaradda maaliyadda maogtay baa isla habeeyey. Waxaa ma ogtahay la isla gartay in ma ogtahay lacagtaas ma ogtahay dadku ay xisaaba furtaan oo si xurmo leh oo sharaf leh, iyagoo safaf soo gelin, qof qolo walbaba wasaarad walbaba in loogu diro ma ogtahay dadku meeshay rabaan xisaabahooda loogu shubo. Hadda ma ogtahay laislama arko hal qofna adoo aan arag baa dadkii ma ogtahay lacagtoodii loo gudbinayaa. Systemka nidaamka oo shaqada ah oo wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe labaduba ay hagaajiyeen bay arrintaasuna ay ku timi. Waa waxa weeye sidaad u sheegtayna runtii waxa weeye arrin guul weyn laga gaaray oo lagu nastay oo waxtar fara badan ma ogtahay uu ka yimi weeye.
Furdada Xamar waxay hoos tagtaa Wasaaradda Maaliyadda, gaar ahaan qeybta furdooyinka. Waxayna qabataa shaqooyin loo igmaday, shaqooyinkaas oo kala ah hubinta iyo koontaroolka badeecadaha ka soo degaya dekedda ama ka dhoofaya, iyo ka qaadista canshuuraadka ku waajibay, iyo hubinta badeecadaha ama ka hortagga badeecadaha dalka soo gelaya ee aan loo ogolayn inay soo galaan ama aan loo ogolayn inay ka baxaan. Waxaan dhihi karnaa runtii tallaabooyinka lagu tallaabsado waxaa ka mid ah, marka aan dhinaca dhaqaalaha ka hadlayno, sanadihii 2010-kii, 2011-ka, 2012-ka heerar iska agdhow ayuu joogay dhinaca dakhliga wax soo saarka furdada Xamar.
Laakiin sanadihii 2013-ka waa bilowgii xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo 2014-ka iyo 15-ka iyo 16-ka oo aan ku jirno, runtii koboceedu dhaqaalaha wuxuu sameeyey wax la taaban kara ayuu ahaa. Waxaan dhihi karnaa mararka qaar marka dib u eegto 250% ayuu sameeyey kororka. Tusaale ahaan meeshii 2010-ka ama 2011-ka ay ka ahayd dakhligu 12,000 oo dollar, 12 milyan bishii sanadkii uu ka ahaa, ayaa hadda sanadkii waxay gaaraysaa 70 milyan ku dhowaad. Runtiina taasi waxa ay ku timid dadaal ay sameeyeen mas'uuliyiinta wasaaradda iyo dhammaan xukuumadda oo dhan ayay ku timid. Marka aan dib u eegno dhinaca shaqada, horumar fiican ayaa laga sameeyey. Hadday noqon lahayd adeegii shaqo ay shaqada u baahneed, waa adeega qalabka. Waxaa la sameeyey dhammaan wax alla wixii suurtagal ahaa ee la qaban karay ee lagu horumarinayay dekedda. Hadday noqon lahayd sameynta systemka, database system oo loo sameeyey, runtiina aan dhihi karno waxyaalaha aan ku faani karno oo koowaad ay ka mid tahay, oo aada la socon kartid adduunka meel kasta oo aad ka joogto, si online ah ayaad ula soconaysaa dhaqdhaqaaqa dekedda ka socda. Wasiirka inaan report u dirno nogama baahna, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha guud ama cid kastoo report wala xisaabiyaha guud oo hore, qof walbaa wuxuu kala socdaa goobta uu joogo, dalka gudihiis ha noqoto ama dalka dibadiisa ha noqoto. Agabkaas marka in la helo wasaaradda ayaa sababteeda ahayd aa lahayd. Aqoontaas in la helo dad le wasaaradda ayaa shaqada ay ahayd, waxqabadkeeda ayay ahayd. Sidoo kale qalabaadka kale, adeega kale ee loo baahnay oo qalabka haddii noqdo kombiyuutarada lagu shaqeynayo, xafiisyadii iyo kuraastii, miisaskii, dukumentiyaashii oo dhan, adeegii ay u baahneed kordhoo dhan ayaa loo diyaarshay. Taas marka waa dhinaca aan dhihi karno runtii waxqabad fiican. Nidaamka maaliyadda runtii annaga waxaan qabanaa dhaqaalaha halka aan soo xaray dhaqaalaha canshuurta ayaa weeyaan. Canshuurta badeecaduhu marka ay yimaadaan oo ay soo degaan dhulka, lana hubiyo in badeecadaasi ay taallo, qofka milkiilaha iskale badeecadana uu yimaado, lana yimaado dukumentiyadii u caddeynaya badeecada inuu leeyahay, lana soo qiimeeyo, waxaa loo diraa bangiga dhexe. Bangiga dhexe ayaa qabta lacagta. Dabadeed markii bangiga dhexe uu ka qabto lacagta, wuxuu soo siiyaa rasiid uu ku caddeynaya lacagtaas lagu lahaa qofka inuu ka qabtay. Rasiidkaas ayuu noola yimaadaa. Rasiidkaas ayaan annaga lacag ahaan aan u xaraysanaa. Subaxda dambena waxaa noo yimaada xisaabiyaha guud. Waxaana wada xisaabtama saddex hay'adood: bangiga dhexe, kastamka iyo xisaabaadka oo ah xisaabiyaha guud xafiiskiisa. Xisaabtan waa la isla xiraa, dabadeedna dukumentiga caddaynaya in xisaabtaasi la qabtay maalin heblaad ayaanu la wareegnaa. Ilaa hanti dhowrka uu nooga imaanayo dukumentigaas ayaanu haysanaa. Wax lacaga ma qabano, lacagtana waxaa qabta bangiga dhexe.
Xafiiska xisaabiyaha guud haddaan idin soo koobo, xafiiska wuxuu ka mid yahay kaabayaasha dowladda. Gaar ahaan wuxuu ka shaqeeyaa waaxda maalka, muxuu ahaa, wuxuu ka shaqeeyaa maaliyadda dalka. Xisaabiyaha guud macnihiisa waxaa waaye wuxuu mas'uul ka yahay dhammaan hantida dalka, wuxuu ilaaliyaa wixii soo galay dalka iyo say u baxeen. Xafiiska xisaabiyaha guud waa ilaaliyaha hantida dowladda, wuxuuna ka mid yahay kaabayaasha dowladda. Waa xafiis weyn, wuxuu ka kooban yahay waaxyo badan, wuxuu leeyahay laamo badan, wuxuu leeyahay xafiisyo badan. Dhammaan wasaaradaha dowladda wuxuu ku leeyahay xafiisyo, dekadda wuxuu ku leeyahay xafiis, bangiga dhexe wuxuu ku leeyahay xafiis, airport wuxuu ku leeyahay xafiis. Shaqadiisana waa mid ballaaran oo la jaan qaado financialka dowladda ama maaliyadda dalka. Waxqabadka xafiiska xisaabiyaha guud intii jirtay dowladda, Xafiiska xisaabiyaha guud dowladdan wuxuu qabtay wax ballaaran, wuxuu wax ka bedelay uu asagoo gacan ka helayo World Bank iyo wasaaradaha iyo hay-adaha kale ku shuqul leh maamulka maaliyadda dalka. Wuxuu wax ka bedelay nidaamka lagu wax oo maaliyadda dalka. Wuxuu qaatay nidaam casri ah. Tusaale ahaan, waxaan gaarnay in mataqaanaa muxuu ahaa aan wax walba oo ku saabsan, hadday tahay report, hadday tahay mataqaanaa muxuu ahaa warbixinada kale, hadday tahay qaabka lacagta loo bixina, qaabka dakhliga loo qabana, qaabka la xisaabtanka, xisaab celinta wasaaradaha iyo hay-adaha kale ka imaana, waxaan gaarnay heer aysan gaarin dalalka aan burburin inta anaga bursanin dhisnaay, heer aysan gaarin ayaan gaarnay. Tusaale ahaan, xafiiskan wuxuu ku guuleystay kadib markii dowladdii Siyaad Barre ama dowladdii kacaanka markii la riday kadib, wuxuu ku guuleystay xisaab xirkii ugu horreeyey ee baarlamaan mara inuu sameeyey. Wuxuu sameeyey 2012-kii, 13-kii, 14-kii, haddana 15-kii aa process ku jirto oo xafiiskan controlka ay taala. Waxaan jecelnahay in ugu dambeyn dabayaaqada bisha June ay tagto mataqaanaa muxuu ah golaha baarlamaanka. Xafiiska wuxuu ka shaqeeyaa oo kale isku dheelitirka wixii dalka soo galay iyo wixii baxay. Waxaa la isticmaala waxa miisaaniyad. Macnaha miisaaniyadda waxa waaye odoros ama ku talagal, saadaalin loogu saadaaliyey maxaa dalka soo geli kara, maxaase lagu bixinaya. Waxay leedahay saadaashaas qorshe la yidhaha priority ama kala mudnaan. Prioritiskaas ayaa la raacaa. Ayadoo prioritiska la raacayo oo sida loogu talagalay uu kusoo baasiyey golaha shacabka la raacayo, ayuu xafiiskan wuxuu ku dadaalaa inuu kontaroolo kana celiyo wixii qaladaada say ku baasi lahaayeen. Runtii wuxuu ka gaaray mataqaanaa muxuu ahaa nidaam fiican oo mataqaana muxuu ahaa horumar leh. Waxaan la shaqaynay World Bank, waxaan abuurnay mashaariic badan ayaan kala shaqaynay. Waxaan kala shaqaynay ilaa 9 mashruuc oo deeq bixiyaasha ay maalgeliyaan. Waxaan abuurnay oo la abuuray xafiiskan laga dhex abuuray, ka dhex abuurnay waaxda yidhaha waaxda deeqaha caalamiga, ESF la yidhaha. Waaxdaas ayaa rangaraysa dhammaan mashaariicda dalka. Waxaana loo soo diraa markuu sanadka dhamaado audit, auditkaas oo aan ka gaarnay meeshii ugu fiicnay, waayo laga bilaabo 13-kii ilaa hadda uu naga tagay wiigii dhammaaday, waxa hal mar ah qalad macnaha maanaan la keenin, waayo waxaan marnay procedurkii, manualkii aan ku heshiinay, ay ku heshiiyeen World Bank dowladda Soomaaliya ayaan si rasmiya u tixraacnay oo aan macnaha u qabanay. Waxaa kaloo jiro oo aan horumar ka gaarnay nidaamka teknolojiyadda oo ah nidaamka casriga. Waxaa la sameeyaa SFMIS, Somalia Financial Management Information System oo lagu yidhahdo afka qalaad, oo macnaheedu ay tahay database oo dhammaan ka shaqeynaysa xarumaha dowladda oo dhan. Waxaa la qaybiyey kombiyuutarro, waxaa la qaybiyey qalab culus oo aalad ah, waxaa la network ayaa la qaybiyey dhammaan hay-adaha dowladda. Xafiis kasta oo nin kasta oo ka shaqeeya maaliyadda systemka halkaas ayuu galayaa, mataqaanaa muxuu ahaa ayuu wuxuu raba kasoo dalbanaya. Xafiiska xisaab guud wuxuu awood u leeyahay in lacagta lasoo dalbaday uu kombiyuutarkiisa ninka u xil saaran, agaasimaha muqaasada hadday noqoto midka qarashaadka, hadday noqoto midka mataqaanaa ESF-ta, hadday noqoto midka wax controlo, mid kasta kombiyuutarkiisa ayuu ka dhex galayaa, ayuu wuxuu halkaas ka controlaya maxaa saxa, maxaa qalada, maxaa mataqaanaa aan suuragal ahayn. Marka nidaamkaas ayaa la gaaray. FMIS waxaa kale oo la gaaray in aan sameyn wax la yidhaha mataqaanaa vendor payment list. Lacagihii running costiga ahay ama shaqa lagu waday wasaaradaha oo qofka cashka u qaadi jiray waa laga baxay. Qofka shidaalka bixiyo oo shacabka ah lacagtiisa annagaa siino, biil uu soo dalaca, wasaaradday soo marsiin, wasaaradda processkay soo marsiinay, asoo dhamaysta xafiiska xisaabaha guud ay keeni. Xafiiska xisaabaha guudna wuxuu ugu diraa accountkiisa shaqsi ugu shubaa. Xitaa waxaan ka baxnay inaan bangiga dhex lacag dadka ka siino, hadduu Salaama yahay, Premier Bank, hadduu xitaa dibadda yahay, Swift aan ugu dirnay.
Hadda waa ogtihiin markii la abuurayay xafiis marka wasaaradda maaliyadda, waxaa la abuuray xafiiskan almost waqti ka horeysa 1920 iyo Kowdii ayaa la abuuray xafiiska canshuura beriga. Waa muddo ku dhow 100 sano. Wuxuu soo maray heerar kala duwan, wuxuu soo maray dowlado kala duwan, wuxuu soo maray awoodo kala duwan. Tan hadda maanta aan joogno 2016-ka, waa ogtihiin dalka sida uu yahay. Waa xafiis haddii uu howlihiisa iyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya ay caga dhigto iyo 100% ay dalka ka taliso, halka dowladnimadu ay ku eg tahay ku eg shaqadiisu ayuu noqon doonaa. Waxaa jirana haddana wuxuu yahay halka dowladdu ay joogto ayuu isuguna ku basgelisan yahay. Wuxuu ka koobmaa dhowr walxato oo hadda shaqeyso, qaar hadda shaqeeyo iyo qaar banida weli aan shaqa bilaabin, laakiin hadda la rabo inay laga shaqeysiiyo. Qaab teknolojiya ayaa la sameeyey oo lagu soo kordhiyey qaabka shaqooyinka, haddii aa leedahay notariga iyo haddii aa leedahay qolada la yidhahdo transitalaha iyo haddii aa leedahay qaabka lacagta loo qabtaba, guud ahaan loo qabtaba. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed ayagaa loo shaqeeya, loo yahay shaqaale loo yahay cid kastaba, haddii taa madaxweynaha, haddii taa ra'iisul wasaaraha, haddii taa wasiiro, haddii taa shaqaale, qof kasta ee xil hayso, dowladda hayso, waxay shaqaale u tahay shacabka Soomaaliyeed ayaa loo adeegaa. Waxaana qasaba in lagu shaqeeyo qaabka shacabku ay u arki karaan, kalsoonida shacabka lagu kasban karo. Waxaa ka mid ah inay arkaan dhaqaalihii ay dhiibeen meeshay galaayeen. Marka aniga hadda ka waxaa markaa lacagta qaadeen, waxaana su'aal waxaa jirtay su'aalo, laba su'aalood aana la weydiin jiray. Laba su'aalood mid waxaan garanay inaan daboolno oon ka jawaabno, waan ka jawaabnay. Midda kalentana shacabka iga arkaya sida looga jawaabo. Waxay tahay laba arrimood ay ahayd: lacagtan la qaadayo ma gaartaa bangiga dhexe? Lacagtaad naga qaadaan oo shacabka haddaan naga qaadaan oo haddaan nahay canshuur bixi aad naga qaadaan, ma gashaa bangiga, ma gaartaa? Ha, waa gaartaa. Ma gaartaa? Ha, waa gaartaa. Ilaa aan wasaaradda u dejisay qorshihii shacabku ay lacagta inta ay canshuurta lagu leeyahay inta loo qiimeeyo oo dukumentiyan loo siiyo oo shacabka uu bangiga isagu uu yihi, kadib uu soo qaato rasiidka bangiga dhexe uu soo qaato, kadibna asoo og lacagta inay bangiga ku dhacday uu ku laabto meeshii uu ka soo laabtay iyo ciddii uu mataqaanaa. Marka taas waa daaweynay. Waxay leeyihiin oo kaleento taagan oo iyagana su'aalaha ay lacagtan hadday bangiga gaarto maxaa lagu qaban doonaa? Shacabka ma ku soo noqonaysaa? Iskoolaadka ma arki doonaa dib loo dhisayo free ah? Ma arki doonaa caafimaadka oo free ah? Ma arki doonaa amniga 100%? Jawaabtu waa haa, asina waa haa. Iyaguna way ogyihiin duruufaha jira iyo waqtiga lagu jiro. Inta aan sheegay na weydiinna waa sugaynaa inay shacabku ay arkaan, waa sugaynaa insha Allah haddii ay iyaguna ay noqdaan canshuur bixa fiican iyo dowladda nimadoo lafteeda loogu adeega shacabka.
Dabcan sidii maaragtay madaxda aad soo marteen bay idiin sheegeen, wasaaraddu wax badan bay qabatay muddadii, gaar ahaan xukuumaddana jirtay iyo dowladdan intaba. Waxqabadka ballaaran ee wasaaraddu ay qabatay baynu ka mid nahay innagu. Mashruucan hadda xafiiskiisa aad joogtaan waxaa la yidhahdaa Public Finance Management ama mashruuca horumarinta maaliyadda dalka. Mashruuc wuxuu ka kooban yahay dhowr mashaariic oo isu tagtay oo ay fangareeyaan Bangiga Adduunka iyo African Development Bank ama Bangiga Africa, horumarinta Africa. Waxaaynu bilaabnay hawshan inteeda badan markii dowladda hadda jirta mandatekeeda uu bilaabmay 2012, gaar ahaan 2013 ama 2013-ka ayaan aad iyo aad u gudagalnay, markaas oo aynu sameynay baris ama assessment halka marxaladda maaliyadda waddanku ay marayso.
Waxaynu eegnay dhanka bangiyada, dhanka canshuur ururinta, dhanka sameynta maaragtay dakhliga, waxaan ka wadaa miisaaniyadda waddanka, dhanka xisaabaadka, dhanka auditka, dhanka maaragtay isla xisaabtanka, dhanka warbixinada ama reportingka, dhanka shuruucaha shuruucda waddanka jira, dhanka maaragtay kormeerka iyo baarista ay leeyihiin ama waxaan oversight-ka la yidhaahdo ee baarlamaanka, iyo guud ahaanba wada shaqaynta dowladda ku aadan dhinacan maaragtay payment processingka ama maaragtay. Sidoo kale waxaan dib u eegnay waxaan la yidhahdaa maaragtay transparency-ga ama accountability-ga iyo isla xisaabtanka. Intuba marka la eegay waxay ahaayeen zero ama below zero, wax aan jirin iyo wax jira laakiin aad iyo aad maaragtay u hooseeya. Caalamka ayaan isugu yeernay, caalamka ayaan la tashanay, caalamku assessmentkii waa la hordhigay. Waxaana markaa iyada oo bangiga adduunka horkacayo la bilaabay mashruucan hadda jira wejigiisa koowaad, oo run ahaantii wejigiisa koowaad wuxuu ahaa 2014 ilaa iyo 2016 March lasoo dhaafay. Weji labaad ay haddana noo bilowday sanadka lasoo dhaafay 2015 September oo ilaa 2018 noo soconaya. Dabcan sidoo kale waxaa jira iyakana African Development Bank, iyaduna qayb ka mid oo ay mashruuca iyakuna maaragta hogaaminayaan. Wuxuu aad iyo aad waxaan de weji weji in loo sameeya mooyaane, waddan maaragtay burburay oo dhan walba burburay, dhan dhaqaalaha, dhan maaragtay maaliya, dhan walba ka burburay, weji weji in loo sameeyo. Wejigii koowaad wuxuu ku saabsanaa dhinacan African Development Bank iyo World Bank intuba dhanka horumarinta systemka, taasoo ilaa ay hadda aynu hirgelinay mashruucan la yidhaahdo Somalia Financial Management Information System, kaasoo isku xiraya, hab isku xiraya ah network ahaan dhammaan hay'adaha waddanka ee dakhliga keena iyo dhammaan hay'adaha waddanka ee maaragtay miisaaniyad isticmaala, nooc walba yihiinba. Maanta nidaamkii aan bilaabnay 2014kii waxaan idin sheegayaa inuu global model yahay, yacni wax Soomaaliya lagaga dayanayo. Waxa aynu qabanay waxyaalaha aan wadamada East Africa ay 20 sano oo aanu dunsanay ilaa hadda qabsan, wadamada kale maaragtay West Africa iyo Central Africa ilaa 10 sano ku qaatay, wadamada kale maaragtay burbur ka soo baxay sida Afghanistan iyo waxyaalaha iyakana dhowr iyo toban sano ku qaatay. Not only inay waqti badan qaateen, laakiin budget millions of dollars, 60 million baan ka hadlaynaa maaragtay in wadamada qaarkood qaatay, ayaa inagu ku sameynay sanad bar gudihiis waxaan ka badnayn maaragtay 1.5 milyan. Nasiib wanaag dadaalka iyo maaragtay political willka iyo capabilityga maaragtay tiimka ka shaqeynaya ayaa intaaba keenay.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijka Daahfurnaan ayaa daawanaysaan. Waxaa caawa barnaamijka marti inoogu ah wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Ibrahim Fargeti. Waxa uu si toosa iminka nagula sugan yahay stuudiyaha, inaga oo su-aalo toos ahna ay dadweynaha stuudiyaha nagula sugan ay weydiin doonaan. Haddii aynu ku hormarno wasaaraddaada, wax ugu badan oo ay maamusho ama ka shaqeyso waa wax dhaqaalo ku saabsan. Haba yaraadee waxaa jira dakhli xukuumadda Soomaaliya soo gala. Siduu u soo galaa? Canshuurahana sidii aad ku tala gasheen ma u heshaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto oo aan xoogaa dadka aan u sharxo wasaaradda maaliyadda shaqadeeda waxay tahay. Badanaa marka laga hadlo wasaaradda maaliyadda, dadka badanaa waxay ka hadlaan lacag, dakhli iyo qarash keliya. Runtii wasaaradda maaliyadda shaqadeeda intaas waa ka ballaaran tahay. Wasaaradda maaliyadda waxay sugtaa oo ay isku dubaridaa siyaasadda dhaqaale ee waddanka, waana hay-adda isku xirta hay-adaha kale Ee waddanka oo dhan. Hay'addaas waa hay'adda haddana lagu aaminay inay maamusho dakhliga maaragtay soo gala dowladda. Isla markaas waxay mas'uul ka tahay inay diiwaan geliso oo ay maamusho hantida maguuraanka ah ee ay dowladdu leedahay. Marka howlaha wasaaradda aad ay u baaxad weyn yihiin. Waxay kaloo wasaaradda ka mas'uul tahay qandaraas bixinta oo kale ay ka mas'uul tahay. Marka badanaa discussionka ama marka laga doodayo arrimaha wasaaradda maaliyadda, badanaa dooda waxay isku soo ururtaa keliya uun dakhliga iyo qarashka keliya. Marka howlahaas kale ballaaran ee wasaaradda ay maamusho badanaaba lagama hadlo.
Lama arko.
Marka caawa waxaan jeclaan lahaa in maaragtay dhinacyadaasna iyadana la tataabto wixii markaa oo suuragal ah.
Meesha ay dadku xiiseynayaan aan ka bilowno canshuurta. Intaanan ku weydiin xaggeed ku bixisaan, dowladdu ma heshaa siday ugu tala gashay? Qorshaha ay dakhli ururinta u dejisana ma yahay mid u qalma xaaladda Soomaaliya imika ku sugan tahay?
Horta waxaa muhiim ah marka hore inaan annaga ka Soomaali ahaan aan ogaano waddankeena inuu burbursanaa dhowr iyo 20 sano, oo haddana aan soo ceshanay dowladnimadeena, oo aanan jirin wax system ah oo la dhaxlay aysan jirin. Marka system aad dhaxsho, meel fiican aad joogto, waxaad sii wadi kartaa. Laakiin marka aysan system iyo nidaam iyo waxba aan jirin oo meel eber ah ka soo bilaabayso, waxaa la rabaa marka inaan ogaano annaga meesha aan ka bilaabayno. Waa daaya hordhac waxaan kuu sheegay 2012-kii inaan Soomaali ku soo laabtay. Waan ognahay 2011-kii in magaalada Xamar ay dowladda gacanteeda aysan ku jirin. Marka tadawurka markaas la sameeyey ilaa ay hadda, horta inaan waxaa wanaagsan in gadaal aan u fiirno arrimaha canshuuraha ah. Runtii meesha hadda aan joogno iyo meesha aan higsanayno wax isu soo dhow haba yaraatee ma lahan. Tusaale ahaan, miisaaniyadda hadda aan ku shaqeyno waa 250,000 wax u dhow. Waddanka dariskeena ah oo Kenya miisaaniyaddeeda waa 16 bilyan oo dollar. Marka waa garan kartiin marka farqiga u dhexeeya. Yani annaga hadda miisaaniyaddeeda hay'ado NGO ayaa ku shaqeeya 240-kaas milyan oo Soomaaliya ka dhex shaqeeya. Marka wax la isbarbardhigi kara haba yaraatee ma ahan. Marka meesha hadda aan joogno iyo meesha aan higsanayno aad iyo aad u kala fog yihiin. Midda kale aan rabo inaan ka dhawaajiyo waxay tahay, Soomaaliya intuusan burburka dhicin ka hor, 72% dakhliga dowladdu wuxuu ka imaan jiray saddex meelood: beeraha, kalluumeysiga iyo xoolaha. Saddexdaas meelood haddaysan shaqaynin, dakhligeena kuma filnaanayo. Maaragtay dakhli gaaban oo laga soo ururiyey dekedda iyo airportka iyo ganacsatada laga soo ururiyey kuma filnaan doono.
Gobolka Banaadir halka ugu xooga badan oo dowladdu ay canshuur ka aruuriso waayo. Waa maxay sababtu, maxayse kaga duwan yihiin gobollada kale sida Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo gobollada kale oo dowladdu ay gacanta ku hayso?
Horta annaga waxaan go'aansanay ka wadan ahaan inaan qaadano federalism. Markii hore dowladdii hore waxay ahaan jirtay waxa la yidhahda unitary system, oo ah hal dowlad oo laga xukumo hal meel, wax kastana dowlad ayaa gacanta ku haysay. Laakiin hadda waxaan qaadanay nidaamka federalism oo micnihiisu yahay in awooddii la baahiyo. Awoodda la baahinayo waxaa ku jira awoodda canshuur ururinta iyo isticmaalkeed ayaa ku jira iyadana meesha. Marka hay'adahaasi ama maamuladaasi waa maamulo sharci ah oo jira, dastuuriyan u jira. Marka lacagaha ay ururinayaan iyagana waxay u isticmaalaan in ay khidmado ama adeegyo ay u fuliyaan bulshada ay ka mas'uulka yihiin. Annaga marka weli ma gaarin waxa la yidhahda fiscal federalismka ah, oo ah inta maaragtay maamuladan hadda la sameeyey weli iyaga xataa ma dhismin oo aasaaskooda ayaa hadda weli lagu jiraa. Aasaaskaas marka wuxuu ka mid yahay in la wada fariisto oo laga doodo canshuuraha yaa qaadayo, marka la qaadana yaa isticmaalaya. Marka arrintaasi waa arrin hadda uun keliya uun bilownay oo last year, sanadkii hore la soo dhaafaan bilownay. Wayna noo socdaan, wadahadalka wuu noo socdaa. Waxaan gaari doonaa waqti maaragtay aan ku wada heshiin doono canshuurahaas la ururiyo iyo qaabka loo isticmaalo. Isticmaalka waxaa la jiri doona haddana mas'uuliyad ayaa la jiri doonta.
Ka soo qaad caafimaadka oo kale, ma dowladda dhexaa ka mas-uul noqonaysa mise maamul goboleedyada ka mas-uul noqonaya? Qofkii ka mas-uul ah ayaa miisaaniyadda haddana isticmaalaya. Marka howlahaasi waa howlaha hadda noo dhiman yihiin, dowladduna weli ma gaarin awooddeeda halkaas. Hadda waxyaalaha aada loogu mashquulsan yahay waxaa waaye amniga iyo dhisidda maamuladaas ayaa aada loogu mashquulsan yahay, waana la socotay in maamulada qaarkood aan weli xataa aan la dhisin.
Muddo dheer Soomaaliya ma laha lacag shilin Soomaali ah oo dowladdu ay gacanta ku hayso. Maxaa idinka hortaagan inaad shilin Soomaali dowladda Soomaaliya ay maamusho la sameeyo?
Sida maaragtay guddoomiyaha bangiga dhexe uu tilmaamayayba, arrintaas waa arrin aada iyo aad muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, sababtoo lacagta hadda la isticmaalo, siduu guddoomiyaha bangiga dhexe uu sheegay, ma ahan lacag bangiga dhexe uu soo saaray oo sharci ah ma aha. Waa lacag la sameeyey intuu burburka uu socday, mana ahan lacag hadda maaragtay aada loo isticmaalo ma ahan, yacni way baaba'day, mana ahan lacag oo security leh oo maaragtay cidda rabtaa soo daawacan karta. Haddana dadka masaakiinta ah uma haystaan maaragtay access inay mobile phoneska isticmaalaan. Marka baahida loo qabo in lacag la sameeyo waa wax aada iyo aada muhiim u ah. Anaga iyo wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe waxaan iska kaashanay in arrintaasi la dedejiyo. Waxaan sameynay qorshihii lagu soo daabici lahaa lacagahaasi. Qorshahaasi marka waxaa ku jira dhowr arrimood in laga tabaabushaysto. Maxaa ka mid ah in la helo wax la yidhahdo monetary policy, oo ah siyaasadda lacag maamulidda ah, oo bangiga dhexe lacagta inuu maaragtay soo daabaco uu haddana maamulo. Waxaa dhici kara lacag marka la keeno inuu sicir barar dhaco. Saa la socotaan, Soomaaliya shilinkeeda in muddo ah isma bedelin, halkii boqolkii doolar ilaa iyo 2 milyan ku dhawaad ayaa lagu sarfaayay. Waxaa laga yaabaa lacag cusub marka la keeno inuu sicir barar dhaca laga yaaba. Marka bangiga dhexe waxaa looga baahan yahay inuu leeyahay siyaasaddii iyo awooddii uu ku kontrooli lahaa sicir bararkaasi. Labo, waxaa loo baahan yahay amniga lacagtaas in la sugo. Lacagtaas waa lacag tiro badan, waa in gobollada dhan haddana loo qaybiya, amnigeedii iyo si loo qaybin lahaa in la sugo weeye. Waxaa kaloo loo baahan yahay in maamulada cusub hadda sameysmay inay iyaga nafirkooda ay aqbalaan lacagtan cusub oo dowladda dhexe ay soo sameynayso, oo maaragtay siyaasiyan go'aankaas lasla qaato. Waxaa kaloo meesha ku jira nafirkeeda maaragtay lacagta waxa lagu soo daabacay, lacag badan lagu soo daabaca. Waxaan qiyaasnay ilaa 40 milyan in lagu soo daabacay lacagtaasi. Waxaa loo baahan lacagtaas in la helo. Soomaaliya ma haysto lacagtaas hadda wax lagu soo daabici lahaa, oo ilaa 20 milyan daabacaad noqonayso, 20 milyan ku dhowaadna ay noqonayso sidii lagu maamuli lahaa iyo kaydkeedii ay noqon doonto. Marka caqabadahaas badan ayaa jira, laakiin nidaamkii waa sameynay. Barnaamijkana hadda maaragtay iyadoo naga kaalmeynaysa hay'adda caalamiga adduunka ee IMF.
Waxaa jirtay in dhowr jeer lasoo hadal qaaday in dowladda Suudaan ay ka caawinayso Soomaaliya inay lacag soo daabacdo. Ma jira warkaas? Xaggeysa ku dambeysay?
Waa jirtaa lacag hadda kahor lasoo daabacay oo dowladdan ka hor, dowladdii hore loo soo daabacay oo Suudaan lagu soo daabacay. Lacagtaasi way jirtaa, laakiin laguma wada heshiinin lacagtaasi inay noqoto lacagta markaasi loo isticmaalayo Soomaaliya. Arrimo badan ayaa jira oo dhan siyaasadeed iyo dhan technicalba labadaba ah. Marka waxay u badan tahay in lacag cusub aan soo samaysano, insha Allah.
Warbixinada ama sida dunida ay Soomaaliya ka aaminsan tahay marka nidaamkeeda dhaqaale looga hadlo waa mid isburinayo. Warbixin IMF ay soo saartay dowladda Soomaaliya waa lagu ammaanay. Mid kaleeto oo ay soo saareen musuq maasuqa iyo daahfurnaanta hay'ada ka shaqeeyo, musuq maasuqa Soomaaliya waxay ka gashay kaalmaha hore.
Meesha ugu hooseyso.
Sidee ayay dowladdu u aragtay, hay'adahana maxay ku saleeyaan?
Waa kala yihiin hay'adaha. Marka IMF oo kale ay qiimeynayso xaaladda waddanka, waxay ku qiimeysaa wax la taaban karo oo loo jeedo oo tiro ah, iskama mala awaasho. Daday usoo dirsadaan, waa loo baaraa. Marka wax oo yaqiin ah, taas waa IMF ta adduunyada waxay tiraahdo waa laga dambeeya. Hadday tiraahdo waddankaasi xaaladiis ma fiicna, wixii investment loo wada xataa waa laga yaraysanaa. Laakiin hay'ad kale hadday tiraahdo waddanka musuq maasuq ka jira, waxaa laga yaabaa inaysan wax saameyn ku yeelanin. Midda kale, qaabka musuq maasuq lagu cabiro iyo qaabka hay'adahan oo caalamiga oo maaliyadda ay wax u cabiraan aad u kala gedisan yihiin. Musuq maasuq waxaa lagu cabiraa perception, wax la yidhahdo aragti. Waxaa la wareystaa dadka, la wareystaa Waxaa la fiiriyaa dadku waxay ka aaminsan yihiin waddankaa la fiiriyaa. Midda kale, musuq maasuqa kuma koobna keliya lacag keliya kuma koobna. Waxyaala waxaa la fiiriyaa oo sida qandaraasyada loo bixiyaa la fiiriyaa, sida dadka loo shaqaaleysiiyaa la fiiriyaa, waxyaalahaas oo dhanaa la fiiriyaa. Laakiin IMF ma fiiriso si dadka loo shaqaaleysiiyey oo kale iyo meelaha qaarkood ma fiiriso. Marka perceptionka anaga waddankeena ka jira runtii iyo realityga labay kala yihiin. Had dad badan oo Soomaaliya maradana markay la hadlaan waxay yidhaahdaan lacagta waa laska qaataa, oo perceptionkaasa jira. Haddana waxaa maqlayseen qof kastoo hadlayay inaan haysano system oo qof walba Soomaali aan tusi karo maanta wixii dakhlina soo galay iyo miisaaniyaddii oo baarlamaanka uu ansixiyey, $1 kasta oo na soo gala meeshuu ku baxay annaga yaqiin ahaan waa u tusi karnaa. Laakiin marka tan perceptionkana waqti ay qaadan doontaa, sababtoo shacabka waxay u baahan yihiin inay arkaan lacagtii la ururiyey, wax iyaga saameyn toosa kule inay arkaan ayay rabaan. Annagana weli ma gaarin heerkii dakhligeena oo shacabku ay saameyntaas ay ku dareemi lahaayeen, ma gaarin.
Waxyaabaha muuqda oo dowladdu ay ku bixiso canshuuraha ay qaado waxaa laga xusi karaa mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Isagana 2 bilood, 3 bilood ilaa 4 bilood, mararka qaar ilaa sanad barkiisu dib u soo dhacaa. Waa maxay sababtaas?
Sababtu waxay tahay, marka hore horta shaqaalaha annaga hadda aan qabno waxay ku dhow yihiin 5,000. Shaqaalahaasi tirada badan hore uma jiri jirin, oo saddexdii sana hadda lasoo dhaafay ayaa intooda badan la qoray. Sanadkii 13-kii iyo 14-kii Soomaaliya waxay nasiib ku lahayd inay hesho mucaawino caalami ah. Ugu yaraan bishii waxaa soo geli jirtay ilaa iyo $5 milyan oo mucaawinaha soo geli jirtay. Marka wax dhib ah kama jirin. Laakiin dhammaadkii 2014 markii xoogaa iska qabsiga siyaasadeed uu dhacay, wixii maaragtay oo dhaqaale kabitaan ahaa xoogaa hakad badan ayaa galay. Taas waa ay keentay sanadkii 2015-kii inuu noqdo sanadkii maaragtay xoogaa mushaaraadka ay aada usoo daahaan. Taas waxaa kaloo sababay World Bank ama Bangiga Adduunka oo isna maaragtay dhinac naga kabay mushaaraadkii, in mashruucii oo hal sano ahaa, pilot ahaa oo tijaabo ahaa oo naga dhammaaday, oo ilaa iyo 5 bilood ku dhowaad lagu jiray sanadka hadda lasoo dhaafay negotiation ama wada hadal oo arrintaas ku saabsan oo naga soo dhammaadeen. Marka hadda waxaan ku faraxsanahay in dhibkii weynaa uu naga dhammaaday, oo hadda sanadkan gudihiisa 5 bilood hadda mishaar aan bixinay, oo 2 bilood ay ka mid ahayd kuwii sanadkii hore ay baaqdeen, oo 2 bilood weli noo baaq oo noo dhiman yihiin. Haddana aan bilaabnay isbuucda lasoo dhaafay aan bixinay hal bil mishaar ah. Intuusan Ramadaanka dhammaan insha Allah waxaan rajeynaynaa in maaragtay bil kale aan ku darno. Marka sidaas aan kusoo kabsano. Marka xaaladeen markii hore say ahayd iyo hadda aaday u kala gedisan yihiin.
Waa mahadsan tahay inaad ogolaatay inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa inaad daawanaysaan barnaamijka Daahfurnaan oo si toos ah stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho caawa idinkaga imaanaya. Barnaamijka waxaynu ku ogaaneynaa sida hay-adaha dowladda Soomaaliya ay u shaqeeyaan, innaga oo cidda mas-uulka ka ahna hortiina soo fariisin doono. Ciddii fursad u hesha in ay kasoo qayb gashana aanu stuudiyaha ku martiqaadi doono, sida caawa martida nala joogta oo kale. Su-aalaha dib ayaanu ugu soo laaban doonaa su-aalahayga. Waxaan fursad siinaynaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka oo iyana u badan dad ganacsato iyo dad ka shaqeeya bangiyo iyo maaliyadda si xiriir ula leh. Waxaan dhowr qof aan fursadda siinaynaa, kadibna waxaan dib ugu soo laabanaynaa su-aalaha aan ku talagalay in aan wasiirka weydiiyo oo qeyb badan ay ii madlan tahay hadduu Ilaah yiraahdo. Aan ku hormaro magacaaga.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Sabaax. Waxaan ka socdaa bangiga International Bank of Somalia. Aad baan ugu mahadcelinayaa wasiirka fursadda qaaliga uuna siiyey inaan su-aalo weydiino.
Mikrofoonkaaga haddaad shido.
Inaan su-aalo weydiino wasiirka ee noo suurtagelisay Universal caawa inaan su-aalaha aan rabno aan weydiino. Wasaaradda maaliyadda wasaaradda ugu ballaaran wasaaradaha dalka ay ku jirtaa. Waana dareemi karnaa miisaan culeyska dhaqaale ee saaran. Waa odayga familiga oo la rabo inuu kala dhaqaaleeyo, la yiraahdo maxaad sanadkan dharka ciyaalka loo gadaa, Raashinkaa la bedelaa xagga log inuuna manage gareeyo aan ka rabno, isna hadduusan haynin wuxuu nagu manage gareyna culayska yeelan karto. Marka waxaan xooga yar dhaliilo ka qabnaa, waxaan leenahay waxaa lagu saleeyay wixii dhan inaan dibadda wax ka sugno oo aanan anagu teena ku tashan. Meelaha ugu daran financial institutionka, World Bank reportkooda waxaa ku qornaa 35% lacagta Soomaaliya kharashka xawaaladahay ka timaada. Lacagtiina waxay ku hakataa wadamada Carabta, maba soo gaarto wadankeena. Lacag adag inay wadanka soo gashaan rabnaa. Solution ma laga fikiray ah hab aan lacagteena ay toos usoo gaari karto Soomaaliya, oo ama central bank amarto ama bangiyo kale amartay, oo aan toos u helno si wadanka dhaqaalo u helo, dadkii ay noloshii dib ugu bilaabato? Su-aasha labaad waxaa weeye, wasiirka daytu wuxuu yidhi dhaqaalaha waxay ku kalluunka iyo beeraha iyo waxaan xooga saarnaa. Study-yo badan aan sameynay intii bangiyada aan joognay, aan lehnay si loo kobcin lahaa. Marka cilado badanoo waxaa noo soo baxay laga yaabo wasiirku inuusan kor ka ogeyn, laakiin hoos dadka qaarkiisa maxaad u dhoofin weyseen, markaas ku yidhaahdo canshuurtii baaba waxay ka badataba faraha. Dekadii aan tagnay, 10%, 80% dibadda wax laga keenaa import, 20% wax la dhoofiyo ama 10 to 20 waay. Maxaa loo kordhin waayo, kor u gaarsiin weyn? Waxay yidhaahdeen mushkiladan haysata waxa way dhaheen, for example, markii comparison loo sameeyo dowladani dowladda hore, aargoostadoo kale kasoo qaad, $18 tanki waagii hore canshuurta nagala qaadi jiray, haddana waxaa laga dhigay 2000, 110% iyo something impossible, wax suurtagal ahay nala noqon weyse. Waxay leeyihin qoraalaan haynaa wasaaradda maaliyadda ka soo baxay oo tariifad. Waxay kaloo leeyihin wasaaradda maaliyadda keliya tariifad ma goysee, wasaaradda kalluumaysigana tariifaday goysaa, wax fixed ma jiraan ama 20 toon dhoofin. Taa waxay nagu kaliftay inaan bari ka dhoofino ama aan ka dhoofino Berbere aan ka dhoofino, annagoo inta kasoo saarnay aan ka dhoofin weyna argoostada special. Dhinaca kale malaayga 5 tan $5, halkii tan $5 uu ahaa, maantana waxaa laga dhigay leeyihiin $100. Marka waxaan ka codsanaynaa wasiirka maaliyadda bal arrimahaas in boosting ku sameynaa, in exportigii la sameeyo, in waxa uu ka ogyahay canshuurahaasna noo sheego, hadday suurtagal tahana la baaro bal waxa dhaqaalaha boosting ku sameynaa. Su-aasha ugu dambeysa oo aan rabo inaan wasiirka weydiiyo waxa waaye canshuuraha, habka canshuuraha loo aruuriyo. Waa dadaasheen, laakiin canshuuraha dekedda waa wax la iska yaqaano, qofku markuu yimaado system caadi mari karo, laakiin canshuuraha beriga way ka duwan yihiin. Qofkii bangiga dhexe in qof walba canshuur geeyana waa dhib badan tahay. Waddanka waxaa ka jira institutions oo ama xawaalad ha noqdaan ama bangiye ha noqdaan oo la aqoonsan yahay dowladdu ay license soo shaqeeya. Qofkana inta la siiyo numbers ama system loo sameeyo oo canshuurta collection lagu sameeyo, meesha ugu dhow ee qofkaasu joogo. Ana Horwaay joogaan rabaa inaan canshuur bixiyo, waa inaan Horwaay ku bixin karo, inaan central bankiga soo aado caqli shaqeynaa ma. Waa in la helaa system dadka u sahli kara, qofkuna u sahli kara inuu fududeeyo. Waxay qaadatay keliya 2 sano iyo bar, waxay qaadatay in wasaaradda maaliyadda aan kala hadalnay oo alxamdulilah hadda laysinkii canshuurihii uu ahaa $1000 laga dhigay in lagu soo celiyey 300, oo maanta ay labalaab noqotay dhaqaalihii ay kasoo baxay. Dadku wax yaray awoodaan si systemkana u bartaan, loona helo statisticska aan u baahna. Wasiir, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan yahay. Sabax oo IBS ka socda wax badan uu kala socdaa. Su-aashiisa aan gooni u qaadno, sideeda kuu siino.
Insha Allah.
Saddex su-aalood ku weydiiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Cabdullaahi Sabaax, horta aad ay u mahadsan tahay. Marka hore waxaan ku hormaray arrinta oo xawaaladaha. Arrinta xawaaladaha, xawaaladaha inay muhiim u tahay Soomaaliya cidna maaragtay kama qarsana. 50% waxa la yidhahdo gross national income ama dakhliga waddanka soo gala waa xawaaladaha. Marka xawaaladahan waa lafdhabarka shacabka Soomaaliyeed. Marka ahmiyaddeeda inay leedahay waa muhiim. Si arrimaha maaragtay waxaa jira, marka adduunyada waxaa ka socda waxa la yidhaahdo de-risking la yidhaahdo, oo ah in bangiyadii waaweynaa ay diideen inay accounti u furaan xawaaladaha adduunka. Taas ayaa waxay keentay inay caqabad ku noqoto in xawaaladihii si ay u shaqeeyaan. Sanadkii hore ayaan waxaan sameynay task force oo aan Dubay xataa laba jeer aan xawaaladaha kula kulannay, oo aan Maraykanka aan tagnay, oo aan kasoo dhaadhicinay In xawaaladaha arrintooda si gaar in loo fiiriyo. Waqtigaas waxay kusoo aaday waqtigii oo Kenya ay xiraysay xawaaladaha oo dhan. Arrintaasi dadaal dheer kadib waa ku guuleysanay in xawaaladihii Kenyana la furo, tii maaragtay oo bangiyada waaweyna ay ku talagaleen inay wada xiraanna ay usii furnaato, oo weli xawaaladii ka imaanaya bangiyada u waaweynaa oo Maraykanka inay weli noo furan yihiin. Taas horta waa noo guul. Waxaa kaloo hadda socda barnaamijyo loogu talagalay in kalsooni lagu geliyo bangiyada adduunka in annaga systemkeenu uu yahay mid system oo la tijaabinayo oo haddana la xaqiijin karo cidda lacagta qaadanayso. Waxyaalaha lasku haysta ugu weyn waxaa waaye lacagta Soomaaliya dadka la siinayo yay yihiin, ma dad oo shacab ah oo masaakiin miya mise dad si qalada u isticmaalay? Waxa ugu weyn lasku haysto waa intaasi. Taas marka hadda waxaan sameynay waxyaalo badan oo guddoomiyaha bangiga hadda uu ka hadlayay oo waxaa la yidhaahdo maaragtay supervisory oo IBS iyo Premier Bank iyo bangiyada kale dhan hadda in license la siiyo oo lagu controlo oo cid account ugu furan iyo system oo nidaamsan ay iyagana maarata account ay u furaan. Wixii ilaa iyo xad waa ku guuleysanay. Hadda waxaa jira maaragtay kolley waxaan ka warhayaa inaad leedihiin correspondence bank oo Turki ah oo hadda aan kusoo kulannay Jakarta oo waxyaalaha noocan ka hadalnay. Guddoomiyaha bangigana wuu ka dhawaajiyey in lacagaha transferka ah in SWIFT account qofkii leh in lacagna uu diri karo uuna soo diri karo, laakiin hadda waxay bilow yihiin. Sanadka hadda lasoo dhaafay ugu horeysay Soomaaliya aan credit card ninka ugu horey isticmaala ahaa Premier Bank, oo marka ugu horeysa Soomaaliya laga isticmaalo. Marka meesha aan hadda aan ka bilaaweyn waa la socotiin. Marka waxaa good news ah maanta inaan leenahay lix bangi oo commercial ah oo IBS ay ku jirto oo adduunyada laga aqoonsan yahay oo lacagna laga diri karo loona soo diri karo. Waxaa meel keliya meesha maqan volumekii inuu yaro barto. Marka taasna bangiga dhexe aada uga shaqeynayo, annagana wixii nooga aadan gacanaan ka geysan doona insha Allah. Arrinta oo dhoofinta iyo maaragtay badeecada iyo canshuurahooda runtii waa wax igu cusub labada shay aad sheegtay. Waxaan xogaal u ahay Xamar oon laga dhoofin jirin xoolo dhowaanahan in laga dhoofiyo hadda. Taasna waxaa keentay inaan annaga aan fiirino meelaha oo xoolaha laga dhoofiyo sida Berbera iyo maaragtay iyo Boosaaso oo kale. Xoolaha la dhoofiyin waxay ka imaadaan goboladan southka ka imaadaan. Marka geela oo kale, lo'da oo kale, haddii laga musaafiriyo meeshaan inta ay jidka ku socdaan ayaa culays ka dhacaya. Marka la dhoofiyo xataa qiimaha hoos u dhacaya. Waxaa ka wanaagsan iyagoo ishaysta in markab la saaro. Marka tii waa ku guuleysanay oo xataa canshuuro aad u yar ayaa laga qaadaa. Marka xataa meelaha qaarkood canshuurta magaca keliya ayay iska tahay canshuur moogii, waa canshuur dhaaf oo kale, khaasatan wax aragoosi iyo fishka oo kale ma aan wax volume weyn leh ma ah. Waxyaalaha xataa aan ku saacidno ganacsada waxaa ka mid ah dadka warshadaha leh alaabta ceeriinka la yimaadaan oo warshada la geliyo canshuur dhaaf aan u sameynaa, canshuur kama qaadno. Marka annaga waxaan diyaar u nahay inaan taakuleyno oo u fududeyno maaragtay dhoofinta badeecada, isla markaasna maaragtay aan maaragtay dhiirigelino kobaca dhaqaale. Haddii ay jiraan arrimo noocaas oo cabasho noocaasa, waxaan aada u jeclahay inaan details aan kaga qaado si aan wax uga qabano. Arrinta ugu dambeysa oo ah maaragtay bunuugta iyo sida loo sameeyo businesska, waxyaalaha caqabadaha ku ah hadda Soomaaliya in la maalgeliyo waxa ugu horeeya waxay tahay qofka ajnabiga ah oo rabo Soomaali maanta inuu wax maalgeliyo wuxuu rabaa inuu ogaado isagoo waddankiisa jooga maxaa lagaga baahan yahay oo shuruudo ah Soomaaliya lagaga baahan yahay inaan maalgeliyo. Waxyaalo naga maqan ay ka mid tahay oo ah kow, laysankiisa loo sameynaya, meequu ku baxaa laysanka, meeqa hay-adoodan u baahanaya inaan la mucaamilo, maxaa lagaga baahan yahay canshuur aan la bixinaya. Waxyaalahaas dhan waa waxyaalaha hadda aan ka shaqeynayno siyaasad ahaan oo isu keenin ayay ka mid tahay. Haddaa xasuusta ma garana mashruuca 29-kii bishan bishada aan soo dhaafnay la cilaamiyey, arrintaasuu ka shaqeynaya oo ah in la horumariyo private sectorka ama shirkadaha gaarka loo leeyahay, bii'adana laga dhigo bii'a soo jiidanayso in maalgelin Soomaaliya laga sameeyo. Marka waxyaalo badanaa jiro. Midda kale oo dhibka keena waxay tahay wasaaradihii markii hore islama jaan qaadi jirin. Wasaaradda waxay u baahan yihiin waqti naftirkooda oo siyaasadda iyo wixii ay ku dejiyaan isla shaqeeyaan. Marka arrintaasna hore uma dhici jirin. Marka hadda waxaan ku guuleysanay in maaragtay bal horta wasaaradihii aan isla hadalno oo aan idhaahno seen wax loo sameeya, forumyo badan aan wadnaa. Marka arrimahaasi si tartiib tartiib ah Ayaan maaragtay aan wax uga qabanaynaa, laakiin waxaan soo dhaweynaa mar kasta inaad maaragtay nala soo xiriirtaan, wixii markaas la xallin karo aan isla xallino insha Allah.
Su-aal kala harsanayd oo ah habka canshuurta loo dhiibo.
Ha, waa good.
Bangiga dhexe ma ku qasban yahay qofka inuu yimaado? Maxaa diidaya in bangiyada
Ha, arrintaasi waa arrin oo galabtaan ka hadlaynay, xataa hanti dhoorka ka wada hadlaynay. Arrinta transmitara oo kale ka soo qaad, annaga waxaan sameynay dhowr xarumood oo customer service ah oo dadka loogu adeego. Intii qofka maaragtay qori AK-45 maaragtay jidka dhexdiisa loogu qabto oo lacag looga qaado maaragtay, oo nusna jaab gasho, inta kalena ay meesha ka bax loo waayo. Si taas looga baxo, nidaam u dejinay, computerized system aan sameynay oo xarumaan u sameynay. Caqabadda ugu weyn naga haysta waxay tahay marka ciddii timid oon dhahno bangiga dhex aad, yani dhibay ku noqotay. Marka annaga waa inaan helnaa system oo kiin ah oo aan isticmaali karno bunuugta ah. Marka waxaa jira sharci diidayo in hay-adaha dowladda ay accountiyo gaar ah ay ka furtaan bangiyada. Waxaa kaloo furi kara bangiga dhexe. Taasna hadda waa wadnaa barnaamijkaasi. Xal kale ma laha, waa the only solution oo si kale looga baxay ma laha. Weli xataa waxaan sameynay xarunta bangiga dhexteeda maahan, mid kalaan sameynay oo ka gaar ah oo shacabka una ugu talagalnay. Weli waa ka dheertahay. Ma ahan mid oo u fududeynayso shacabka inay canshuur bixiyaan. Marka arrintaas waa arrin aan ka shaqeynayno, mana rabno inaan sameyno wax sharci daro ah.
Waa hagaag, waxaan siinaynaa qof kale. Istaag hal mar, magacaaga ku bilow haddaad microfonka ma shidi kartaa?
Waa mudane wasiir, waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo habka cashuur ururinta, tariifada oo canshuurta. Ma jira ma sharcigii oo ka soo baxay baarlamaanka, mise waxaad u isticmaalsiin sharcigii hore oo 60-kii, mise maba jirto hab tariifo oo canshuurta loo aruuriyo? Intaasaan ku weydiin rabay. Midda kale, canshuur ururinta gobollada dalka oo dhan u siman yihiin mase qaybo ka mida ayaa canshuurta laga qaadaa? Dalka dhan isku si oo siman miyaa looga wada qaadaa, mise qaybo ka mida ayaa canshuurtu laga qaadaa? Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay. Qayb ka mid a su-aashiisa dambe horeyaan ku weydiiyey, balse tan hore, sharciga aad isticmaashaan, tariifada loo isticmaalo waa kee?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, Daahirow. Tariifooyinka hadda aan isticmaalno, runtii markaa fiiriso waddanka weli shuruucdii oo la dejiyey 60-meeyadii iyo 70-meeyadii wixii laga bedelay ayaa waddanka u yaala. Inkastoo shuruuc ahaan weli ay yihiin shuruucda lagu dhaqmo, haddana tariifooyinka meesha ku qoran ma ahan tariifooyin oo hadda la dabaqi kara ma aha. Shilin Soomaaliya ku beesgaraysan yihiin, waana wax aada u yar oo hadda maaragtay aan canshuur la dhihi karin. Marka waxaan sameynay marka sharciyan tariifa dejinta baarlamaanka ma lahan. Baarlamaanka shuruucda guud uu leeyahay, laakiin tariifooyinku waa isbedelaan. Qaarna waxaa iskale golaha wasiirada iskale, qaarna ka wasiirka iskale. Marka annaga tariifooyinka aan dejino ama waxaa dejiya wasiirkaa dejiya ama golaha wasiirada dejiya, iyadoo sharciga la isticmaalayo. Aalaba marka waxaa dhacda tariifo markaan dejino buuqa ka imaada. Waa naqaanaa adduunyada dhan meel laga jecel yahay in canshuur la bixiyo ma jirto. Qofba qofku ka lacag badan yahay uusan rabin inuu canshuur bixiyo. Marka mararka qaarkood waxaa dhacda in lagu shaqeeyo qaab oo maaragtay wadciga hadda jira lagu beesgareynayo. Tusaale ahaan, suuqyada waxaa laga qaadi jiray lacag $20 ah oo dukaan walba laga qaadi jiray. Ma ahayn wax oo sharci ahaan loo dejiyey, ma ahayn. Waxay ahayd wax la yiraahdo dadka ha lagu baro canshuurta. Qof laga rabay $100 ayaa $20 laga qaaday. Just keliya waxay ahayd wacyigelin in dadkii la baro canshuur qaadid in la baro. Marka annaga canshuur kasta oo aan dejinno waa inaan sharci u leenahay. Uma tegi karno qof canshuur bixe ah, mana dhihi karno canshuur intaasaa lagu leeyahay haddaysan la soconin sharciyaddeeda, haddaadan la soconin. Marka annaga markasta waxaan isticmaalnaa sharciyadaasi, laakiin ma fadhido hadda, wax fadhiyo oo degan ma ahan. Dalalka gobollada kalena weli maba gaarinba. Hadda waxaa noo socdo wadahadal oo meelaha maaragtay dekedaha ay ka jiraan Bal in la mideeyo canshuuraha dekedaha marka ugu horeysa oo tariifooyinka ay noqdaan mid wada mid ah. Marka annaga marka sharci ahaan haddaa i weydiisid, sharci waxaan isticmaalnaa sharciyadii hore noo jiray, laakiin tariif ahaan waa update gareynaa, golaha wasiirada ayaa laga soo saaraa, haddii sharcigu u saamaxayana wasiirka ayaa soo saara.
Su-aalahaygaan dib ugu soo laaban doonaa, balse hal qof aan ka hormarino. Gabadhaas. Haddaad istaagi karto way fiicnaan lahayd.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal. Magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir waa gobolka ugu badan oo canshuuraha ay kasoo xaroodaan. Muddada 4ta sano ah oo 3da bilood dhiman oo dowladdan ku-meelgaarka ka baxday ay jirto, dadka waxaa laga qaadayay guryaha canshuuraa laga qaadayay. Dowladdii tan ka horreysay waxaa laga yaabaa inaysan degmooyinka oo dhan aysan wada haynin, dowladda gacanteeda ku jirinin oo degmooyin kooban ay ku jireen. Walow 2011kii bartamaheedii dhammaan gobolka Banaadir ee dowladda gacanteeda soo gashay iyo gobolada kaleetaba, waa 2011kii bartamaheedii ilaa 2012kii inta doorashada la gaarsiinayay. Magaalada ammaanay ahayd, seefay ahayd, canshuurna waa la qaadayay. Markay taas gabowsiga ahayd oo dagaaladii hore ay saameeyeen laga soo tago, 40tan sano oo 3da bilood la gobolka Banaadir canshuuraa laga qaadayay, canshuur kaamilaha laga qaadayay, guryaha laga qaadayay, baabuurta laga qaadayay, meel kastoo shaqeysa canshuuraa laga qaadayay, transmitaara laga qaadayo oo hadda sida laga dhawaajinayo qofka wasaarad la geynayo fisha trafico oo xataa aan lagu kaadinayn transmitaaraha hadduu kaa dhaco lacag $30, $30, $30 lagaa qaadayo, meesha lagu geynayo lagu kaadinaynin. Qofka marka muwaadinka wuu garanayaa in transmitaaraha waxaan ay xaq tahay, wasaaradda maaliyadda la geynaya lagu leeyahay. Sometime xataa markii meesha aad tagtid waxaa lagu dhahaa wasaaradda maaliyadda way xiran tahay, baabuurkaaga beri usoo laabo ama ma fahantay, adiga iska bax. Waxaan uga jeedaa in canshuur la qaadayay intaasoo proceska canshuur qaadista u socday. 4ta sano dowladdan iyo jirto hal laami lama dhisin. Laamigii uu ballan qaaday 2011kii madaxweynaha Turkiga oo la wada isticmaalo oo shacabkii dowladda ay isticmaasho, airboortka ka yimaada oo gala madaxtooyada, kaas keliya. 4ta sano canshuurihii la aruurinayay wadadii wadnaha, dadkii Bakaaraha joogay oo canshuurta laga qaadayay waxay maraan, qofkii Muqdisho yaqaanaa Biyomaalow way maraan, ada sometime way guddoontaan. Wadadii soddonka asagana sidoo kale waa meel xaafado badan, ganacsi badanna uu ka jiro, ma dhisna. Mar qiimeyn aan lagu sameeyana waa 8 kilomitir iyo bar ama 10 kilomitir iyo bar Tarabuunka ilaa Xalimihiiti wadadaas. Ayadana sidoo kale waaye iskool baa Jamaaludiin ilaa meesha kale ayadana ka dhaceysa ama Fagax ama Ex Control Balcad waa 20 kilomitir markii laga reebo wadada hadda ay dhiseen Turkidu ay ku deeqeen. 20 kilomitir ma dhisi weyda 4 sano canshuurta dalka laga qaadayo dadka? Su-aasha iigu muhiimsan waa taas. Iskoolaadka iyo waxbarashada iyo maxaan ku irahdaa isbitaalada dowladdii hore ee lahayd oo hadda Turkida ay dayactireen oo xataa dadkii aan lagu saacidi karin la dhihi karin Turkiya dayactirtay, ayaga laftigooda dadkan qarashaa ka galay, laakiin idinka kala bar Soomaaliya iska bixiya maadaama aa leedihiin, xataa aan loo sameyneyn facluqeyr dadka. Mararka qaar qaraxyo waxaa dhaca dadka saameeya oo dhibaato kusoo gaarto masiibo ah, xataa aan dad la dhihaynin dadkan canshuurtii Soomaaliya, anaga waalidiinteen canshuurtii laga qaaday in isbitaalada lagu dhisaa laga yaabaa, aan xataa feebar loogu sameynayno la dhahayn masiibaa dhacday, dadkan dadkii dhalay canshuurtii laga qaadaa isbitaalada lagu dhisay ee kala barha laga qaado aan la dhehaynin. Marka su-aasheeda iigu muhiimsanta waa soo laabanaa, laakiin 4 sano 20 kilomitir dowladda ma dhisi weyda, canshuurna intaas waa la qaadayay.
Waa mahadsan tahay. Canshuurtu way kala qaybsan tahay.
Ama wax yar ah.
Qaybta transmitaalaha aan xoogga saarno oo wadooyinka iyo gooni u ah ama gaadiidka laga qaado. Su-aal meesha ku jirto maysan ahayn in muddadaas wixii lasoo qaadaya aan wadana lagu dhisin?
Horta marka oo miisaaniyad la dejinayo, dakhliga dowladda wuxuu noqonaa hal. Lama dhahayo haddii oo transmitaar lacagta ka soo gasho transmitaar keliya la gelinaa, hadday deked lacagtaas ka soo gasho deked keliya la gelinaa. Dowladda saas uma shaqeyso. Dowladda qaabka u shaqeyso waxay tahay, marka miisaaniyad la dejinayo waxaa leeyahay dowladda maxaa dakhli soo geli kara. Marka la ogaado dakhliga dowladda soo gela ayaa haddana waxaa leeyahay dowladda baahideeda maxay tahay, daruuriyaadka ugu muhiimsan oo 1 iyo 2 3 la dhahay maxay tahay. Taasna waxaa go'aaminaya baarlamaanka go'aaminaya. Baarlamaankan haddaa fiirisid, miisaaniyad kasta oo la dejiyo Appropriation Acta la yidhaahdaa, mudnaana la siiyaa. Mudnaanta la siinayo waxaa dejiya baarlamaanka dejiya. Mudnaanta ugu horeyso waxaa waa mushaaraadka waay oo ciidamada ah, shaqaalaha ku xiga. Marka qaabkaasaa mudnaan loo siiyaa. Miisaaniyadda sideedaba saddex qeybooda loo qeybiyaa. Qeyb waxaa la yidhaahdaa recurrent cost, oo ah waxyaalaha daruuriga ah dowladda inay shaqeyso ah, oo haddii xafiiska dowladda aysan nal lahayn ama internet lahayn dowladda ma shaqeyn karto. Waxyaalaha daruuriyaadka ah oo dowladda inay shaqeyso ku qasban tahay ayaa kow noqonaya. Waxaa kaloo marka la fiiriyaa iyadana waxaa la yidhaahdo social service, oo ah adeega bulshada. Waa qeybta iyadana waa muhiim ah. Saddexda qaybood loo qaybinaa. Qaybtaasna waa caafimaadka iyo waxbarashada iyo wax la mid ah wey. Qaybta saddexaad soo hartay waxaa la yidhaahdaa waa kuwa capitalka ah ama waa dhismooyinka iyo horumarinta maaragtay waddanka, ha noqdaan buundo la dhisaayo ama jid la dhisaayo hadday noqoto. Annaga miisaaniyaddii haddaa fiirisid, tan iska daayo oo dhismaha wadooyinka iyo dhismooyinka la iska daaya, tii socialka ayaa ah wax ka yar 10%. 45% miisaaniyaddeena waxay aadaa amnigay aadaa, waa wax ku saabsan amniga. Marka haddii la dhihi lahaa 4 sano wixii transmitaare ka soo gala jid un ha lagu dhiso, haddii la dhihi lahaa jidad badanaa saacaddan dhismi lahaa, laiskuma haysto. Lacagtana soo gashay jidad badan way dhisi lahayn. Laakiin dowladda qaabkay u shaqeysa waxay tahay lacagaha waa lasu keenaa, ahmiyadda la fiiriyaa. Ahmiyadda koowaadna waxaa la saaray amnigaa la saaray. 45% lacagahana soo gala amniga ayaa lagu bixiyaa. Laakiin haddana dadaal yari ma jirto, jidadka qaarkoodna waa dhismeen. Waxyaalaha aan tusaalaha usoo qaado, ama dowladda ha dhisto ama ha loo dhiso, 2012-kii markaa imid, waxyaalaha aan tusaale usoo qaato waxaa ka mid ah jidkan Maka Almukarama. 4 saac habeenimaa mar habeenkii ugu horeysa aa imaaday, jid ma dhisneen, nal ma jirin, waxba ma jirin. Maantana ma aragtay jidka waa dhisan yahay, shacbaa ka ganacsada, yani wax tadawuraa la sameeyey. Jidka soddonka waa la bilaabay, ka wadnaha saas oo kale. Labadoodaba hadda midna Turkiya dhisi doono, midna anagaa dhisi doono Soomaaliya. Marka waa waxay waa tartiib tartiib. Annaga keliya maanta jidkan Afgooye iyo maaragtay Xamar waa jidka ugu muhiimsan oo wax soo saarka iyo wixii dhan maaragtay meesha ay soo marayaan waay, weli nooma dhisna. Marka waxaas waa gaari doona, tartiib waa u gaari doona.
Canshuuraha xoogaa inaan ku fogaanay aad moodaa, aan kasoo laabano qandaraasyada ay dowladda bixiso, wasaaraddaada ay qeybta ugu weyn leh. Qandaraasyadaas waxaa ku jira kuwo la siiyo shirkado waaweyn oo ajnabiya, kuwo gobolka ah, kuwo shirkado wadani oo Soomaaliya ay leeyihiin. Ma loo maraa wadadii saxda ahayd? Dowladduse ma leedahay shuruuc iib qaran iyo shuruuc loogu talagalay waxa procurementiga iyo qandaraasyada la yidhahdo?
Insha Allah, waa arrin muhiim ah. Waxaa jiri jirtay Soomaaliya in muddo ah in qandaraasyo waaweyn la siiyo, saa sheegtay, shirkada oo ajaanib ah, iyadoo markaasi si tartan furan ah aana loo marin. Tii waxay keentay marka in annaga ka dowlad ahaan lagula xisaabtamo, la yidhaahdo hufnaantiina meesha kuma jirto. Marka waxaa la sameeyey guddi 2013-kii, waxaa la sameeyey guddi oo Soomaali iyo ajaanib ka kooban oo loogu talagalay inay dushaasi ka fiiriyaan wixii $5 milyan ka badan oo kontraad la bixinayo dowladda in nidaam loo maro, wixii hore la bixina dib loo eego oo la fiiriyo, laga fiiriyo maxaa dan ah oo heshiiskaasi Soomaaliya ugu jira. Ilaa iyo 25 heshiis oo noocaas oo kale ah ayaa dib loo eegay. Way ku jiraan midka Favori oo airportka la siiyey, Midka Albayrak oo furdada la siiyey iyo kuwo kaloo tiro badan. Waxaa soo baxday 15 ka mid ah inaysan Soomaaliya wax dana ugu jirin, dhammaantoodna waa laga wada kansalay.
Maxaa ugu waaweynaa kuwa?
Waxaa ugu waaweynaa mid loogu talagalay Soomaaliya badaheeda dhan inay hal shirkad maamusho oo ay keento wixii lagu maamuli lahaa iyo doomihii, isla markaasna ay keento ganacsatadii oo malaaygaasi ka ganacsadan lahaa. Wax iska hor imaanaya in siyaasaddii dowladda dhan in hal shirkad gacanta loo geliyo, taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah shirkad tiri maaragtay xamaran waxaan u keenayaa electricity, laakiin waa in la siiyaa gaaska Afgoy, waa in la siiyaa ay tiri. Waxaa ka mid ah oo aan kansalnay. Marka waa tiro badan yihiin. Kuwa waxaa ka mid ah yidhahdeen doomaan dhisaynaa. Markii hore ay yidhahdeen lacagta meel kale aan ka keenayna, kadib la yidhi dowladda lacagta ha bixiso, halkii doona $30 milyan ku kicisay. Waxyaala noocaas badanaa jiray oo la saxeexay, dhammaantood hadda waa la wada kansalay. Waxaa good news ah ama wax lagu farxa ah sanadka lasoo dhaafay dhammaadkiisa in baarlamaanka uu ansixiyey sharciga iibka qaranka. Sharcigaas ayaa noqonayo kan lagu shaqeynaya si ku meel gaar ahaan ah. Hadda waxaa noo yaala nidaam oo ah hay-addii rabta inay heshiis gasho waa inay soo marisaa guddi ku meel gaar ah oo guddi wasiire ah oo fiirinaya heshiiskaasi inuu yahay mid Soomaali u qalma. Guddiga hadda aan kuu sheegay oo caddaankii annaga ahna iyagana way fiirinayaan. Labadooda wixii ra'yi ka soo bixiyaan ayaa waxaa loo geenayaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada markay soo ansixiyaan ayaa heshiiskaasi la saxiixi karaa.
Waxaa la isweydiin karaa guddiga Soomaalida waa garanay, caddaanku waxa ay ugu jiraan.
Guddiga caddaanka waxay u jira, haddaa la socotaan, mar waxaa jirtay oo bangiga dhexe ka dhacay qalalaaso oo gabar Yusur Abraar la yiraahdo mar guddoomiye looga dhigay, oo ay keentay markii dambe arrintii in Soomaali dhan laga aamin baxo. Marka Soomaali waxaa la yidhi iska daa waxa aan idiin siinee, waxa idiin soo galo hadda canshuuraha ay weydiinayseen ayaan idinla maamulaynaa la yidhi, waa idinma aamino.
Waad ogolaateen?
Tii may ogolaasho ma ahan, tii waa laga diiday. Waxaa la yidhi waxaan ogolnahay inaad dushaasi naga fiirisaan, wixii waaweyn oo qaldan aad nala fiirisaan oo tala naga siisaan. Taasaa loo yidhi wixii 5 milyan ka badan inay tala naga siiyaan. Wax hay-adaha mathalaya oo meesha ku jira waa qof ka socda hay-adda maaragtay lacagta oo IMF, World Bank qof ka socda iyo qof African Development Bank ka socda. Saddexdaas qof ayaa nagu jira. Dhinaca dowladda waxaa uga jira aniga oo guddoomiye ka ah, maaragtay guddoomiyaha bangiga dhexe, guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka, garyaqaanka guud iyo laba xubnood oo ka kala socda xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska prime ministerka. Annagaa marka arrimahaasi siyaasad ahaan, policy ahaan dushaas maaragtay laga fiiriyaa. Waxaan loogu talagalay si ku meel gaar ah inuu guddigaas u shaqeeyo. Haddii sharcigaani aan hirgelino oo hadda hirgelkiis lagu jiro, guddigaas wuu baaba'ayaa. Waxyaalaha guddigaas howshiis qabta waxaa ka mid ah lacagaha annaga dibadda naga taalay oo dowladd markay burburtay ee lagu hayay bangiyada oo ajaanibta ah, lacagahaasi in la raadiyo oo la soo celiyo. Marka la soo celiyona si waadix ah loo isticmaalo oo dowladda khasnada ugu soo dhacdo. Waxyaalaha inaga saacidayaan ayay ka mid ahayd, si wixii aysan u noqonin wax hal qof ama hal hay-ad oo dowladeed keliya ku eg aysan noqonin oo maaragtay wax oo maaragtay laisku xisaabtamo ay noqdaan.
Waxaa jira nidaam
Waxay ku dhameeya tan arrintan oo iibka qaranka. Qorshaha wuxuu yahay in la sameeyo guddiga iibka qaranka oo hore loo yaqiinay oo qandaraasyada dhan bixin jiray. Hay-ad kasta oo dowladeedna waxay samaysan doontaa waax oo iib qaran oo hoose ah. Marka qaabka hadda wax loo bixiyo, xataa haddii la station lasoo iibsanaya, xataa waa in at least qaab loo maro, haddii loo maaragtay qiimo sheegad hala keeno, wax noocaas oo kale ah. Marka nidaamyadaasi waxaa laga hirgelin doonaa dhammaan hay-adaha dowladda insha Allah.
Iibka marka laga yimaado, waxaa jira nidaam electronic ah oo hay-adaha maaliyadda dowladda oo dhan ay ku xiriiraan, wasaaradduna ay ku faanto. Nidaamkaas sida uu u shaqeeyo haddii aad wax ka sharaxdo.
Nidaamkaas waa nidaam la yiraahdo Somali Financial Management System. Waa nidaam oo caalamka dhan laga yaqaano oo loogu talagalay in lagu record gareeyo, lagu qabto dakhliga dowladda meel kastoo ka yimaado, isla markaasna lagu bixiyo qarashaadka oo dhan.
Marka waxa dhan waxay ku kooban yihiin systemkaas ayay ku kooban yihiin. Qaabka u shaqeeya waxay tahay sida daay sharxaya Cali Macalin oo dekeda jooga, dekeda wixii maalinta soo galo systemkaasaa la geliyaa, waana live. Waa qofkaas uu arki karaa meeshuu joogo, qofkii access loo siiyo. Cid canshuuraha beriga oo kale, transmutaaraha noqoto, meelahaas dhan wuu yaalaa. Marka dakhliga la qabto isagaa lagu qabtaa, xisaabiyaha guud barnaamijkaas u isticmaalaa. Marka meel kastoo dakhliga laga soo qabto systemkaasaa la isticmaalaa, qarashaadka baxayana isagaa lagu isticmaalaa. Hay-adaha ka soo qaad, marka ay wax soo dalbanayaan, systemka waxaan u geynay fadhigooda, ugu geynay hay-ad walba oo miisaaniyad ku jirto systemka waxaan u geynay xaruntooda. Marka uma baahna hadda inay maaragtay waraaqihii ayaga noo keenaan, uma baahna. Waxay sameynayaan waraaqihii scan gareynayaan, systemkay soo gelinayaan, meeshay kasoo dalbanayaan qarashaadkooda, then miisaaniyaddii iyo hanti dhowrkii kulli systemkaas isticmaalayaan ilaa iyo bangiga dhexe uu lacagta ka bixinayo. Marka waa wax oo maaragtay maanta haddaan weydiiyo shalay maxaa qarash soo galay iyo maxaa dakhli soo galay, qarash baxay, within one click waa arki karnaa. Sanadkii hore sida oo kale isbarbardhig haddaa u baahatay waa wixii. Marka waa wax hufnaan leh, waa meelaha hadda dadka international community ay aada u og yihiin, laakiin Soomaalida aysan aada u ogeyn, oo waxyaalaha aan ku guuleysanay ka mid tahay.
Nidaamkan faa'iidooyinkiisa ka sokow, dowladaha isticmaala waxaa jira damaanad qaadyo ama insurance oo nidaamkaas databaseka la ilaaliyo si aysan burcadda electronic oo kale aysan ugu soo dhicin. Yaa ilaaliya? Sideese miisaaniyaddii dowladda oo dhan systemkaas loogu aamini karaa haddii aysan jirin cid ilaalinaysa?
System kasta oo IT ah meel kasta adduunyada laga isticmaalo waxaa la fiiriyaa riskiga la fiiriyaa ku imaan karo hadday wax dhacaan, yani daatadaasi sidee loo ilaalin karaa, hadday luntana sidee loo heli karaa. Marka qaabab istaraatiijiyo badan ayaa jira. Mid waxaa ka mid ah backup wax la yiraahdo. Systemka habeen kastaba waa la backup gareeyaa si hadhow shalay wixii dhacay hadday lumaan oo meel kale uga soo qaadid. Midda labaad waxay tahay in systemka uusan hal meel uusan oolin, uu multiple place uu yaalo, taasna waa sameynay. Tan saddexaad waxay tahay systemka mar kasta waxaa lagu sameeyaa review oo in riskigii maaragtay jiray in wax yani wax iska bedeleen iyo in kale. Marka nidaam caalamiya jira oo loo maro oo technical hadda aan u baahnayn inaan fasiro, oo annagana nidaamkaas ayaan ku shaqeynaa. Lacag tira badan waa lagu bixiyaa. Marka nidaamkaasina waa nidaam oo maaragtay oo hadday xataa maaragtay oo duufaan ama wax noocaas dhacaan xataa oo annaga aan recover garayn karno waaye. Waa virtual system.
Waxaan dib ugu laabanaynaa daawadayaal, barnaamijka Daahfurnaan ayaa daawanaysaan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah Maxamed Aadan Ibrahim Fargeti ayaa barnaamijka marti ku ah. Waxaan mar kale dib ugu laabanayaa martida barnaamijka nagala soo qayb gashay oo aan fursad siin doonaa adiga qofkan usoo horeeya okiyaalaha xiran.
Bismillaah, magacayga Cabdulqaadir Xaaji ayaa la yidhaahdaa. Waxaan salaamayaa wasiirka iyo adigoo barnaamijka daadihinaya iyo dhammaan bahda Universal. Qodobad badanaa laga soo hadlay. Waxaan rabaa hal qodob inaan bal fiiriyo iyo wax kale ku dari karo. Caalamka waxaa ka dhacay ilaa laga soo bilaabo 2007-dii dhaqaale burbur dhaqaalo baahsan oo caalamka meel walba gaaray. Dalkeena wuxuu ku bilowday 90-yadii, 90-miyadii ku bilowday, ilaa hadda uu soo jiriyey. Burbur fara badanaana gaaray. Dowladuhu markay ay arkeen burburka dhaqaale oo soo wajahay, dowlad walbaba tallaabooyin ay qaaday ay ku xakamayso dhaqaalahaas iyo burburkaas si wax looga qaban lahaa. Dalalka qaarkood lacagay ku shubeen, malaayiin ay kusoo shubeen. Dalalka qaarkood austerity sameeyeen oo yani waxbay ka jareen budgetkoodii ay yareeyeen. Dowladdeenu maxay qabatay? Taas waa mid. Midda labaad, waxaa jira kolley waxaa yar waxa ay qaban karto markii aan dhegaysanay, laakiin haddana waxaa jira waxaan dhoofino iyo waxaan soo dejino, waxaan dibadda ka keenaa fara badan. Soomaalidan waxay ku noolaayeen waxay yani xoolaha ama beeraha waxsay dhoofiyaan.
Markaad wareysato waxay leeyihiin dibaddiiba lagama ogolaba inaan geyno badeecadii Soomaalida dibadda in la geeyo, ama wax beeraha ka soo go'ay ama xoolihiiba. Calaaqaad international ah ma samayseen oo yani ma soo xirteen yani suuq ay Soomaalidu u beec geysato xoolaheeda ay geysay, dhaqdhaqaaqii dhaqaale u soo laabto? Inflation badanaa jira. Dollarka waxaa la isticmaalo waa dollar. Meel markaa shaah ka cabto waxaa laga yaabaa dollar iyo ka badanba in lagaa qaado. Inflationkaas policyga lagu xakameyn lahay ma keenteen? Waxaa jiroo kale dhalinyaro fara badan oo shaqo la'aan ah oo u baahan in maaragtayay shaqo loo abuuro, kambaniyaal loo abuuro, hay'ado loo abuuro, meelay ka shaqeeyaan dhaqaaq loo abuuro. Sida ogtihiinba dalku waxaan raadinaynaa waa nabadgelyo. Nabadgelyadii iyo dhaqaalihii iyo horumarkiina waa isku xiran yihiin, waa hal xabay isku yihiin. Haddii nabadgelyo la rabo, dadkii waa in waxay ku noolaadaan loo helo oo iyo waxay ku mashquulaan, shaqooyin wax weyn loo helo. Maadaama ay maaragtay shaqalaantaas badan ay jirto, waxaa batay dhibaatadii dadkii inay burcad noqdaan. Waxaa arkaysaa dhalinyaro tuutii xiran, dowladda u shaqeeya, ku dhahay 6 bilood aniga lacag ma qaadan, hadda adaan lacag kaa rabaa, meesha waxaan u tahay inaan lacag urursado, waa si lacagta. Waxyaabahaas dowladda ma ka fikirtay? Maxayse ugu tala gashay inay ka qabato? Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, mudan wasiir. Waxaan is lahaa su'aalaha laba iyo saddex qaad, laakiin rubuc darsan su'aalaha ayuu dhigay keligiis, bal aan siino.
Mashaakil malaha, insha Allah we'll do that. Marka ugu horeysa horta waxaan rabnaa annaga inaan pragmatic aan noqono ama waaqic inaan noqono oo waaqic waddanka yaalla inaan ku saleyno rabitaankeena. Walaalkay wuxuu ka hadlay Cabdiqaadir 2007-dii wax adduunyada ka dhacay, 2008-dii waa economic maaragtay crisis badanaa ka dhacay adduunyada, laakiin annaga markaas xaaladdeenu say ahayd inta yani waxaa la fiirinaya mogtahay wadamada horumaray. Hadda waxaa ka mid ah wadamada ay sheegaysa Australia ka mid ah. Australia way ka badbaaday waxaas. Maxay uga badbaaday? Balaayiin dollar ayay guryo ku dhistay oo masaakiin la siinayo, shaqo abuur badanaa dhacay, maaragtay Chineska ku xirnaayeen oo exportigooda wax dhaawac ma gaarin, siyaasad badan ay la imaadeen oo ku badbaadeen. Laakiin annaga 2007-dii Xamar maxaa ka jiray? 2008-dii Xamar maxaa ka jiray? Runtii waa inaan waaqica aan ka hadalnaa. Haddii tan hadda socoto aan u soo noqono, annaga dhaqaalaheena wuxuu kobcay sanadkii hadda la soo dhaafay 3.7, oo ah wax macquul ah. Hadda Africa dhan waxaa haysta waxa la yidhaahdo low commodity prices ah. Waxaa hoos u dhacay sicirkii maaragtay wixii laga dhoofinay Africa oo wixii ceeriinka ahaa ayaa hoos u dhacay, iyaga dhan dhaqaalada hoos u dhacay. Annaga keen waxaa lagu qiyaasay sanadkan inuu noqonayo 3.4 uu kobcay. Taasna ma aha mid dowladda ay qaabeynaysa, ma ahan, waxaa wada badanaa private sectorka wada oo arrinta hadda laga dhawaajiyey maaragtay xawaaladaha oo kale ayaa ka mid ah. Marka waddanka saasuu isu soc wuu iswadaa moogii. Hadda dowlad weyn oo xajmi leh oo siyaasadeeda ay dejisan tahay oo wax weyn ay ka qaban karto runtii ma jirto. Marka waaqiciga anaga inuu kaas ku saleysnaado ayaa muhiim ah. Midda kale waxaa waaye waxyaalaha aan hadda dowlad ahaan aan isku dayno inaan qabano si aan u soo jiidano maalgashiga waxaa ka mid ah in la baasgareeyey sharciga maalgashiga oo ajaanibta oo maaragtay baarlamaanku uu sanadka la soo dhaafay uu ansixiyey. Kaas waa wax aad u weyn oo loo baahnaa u ahaa. Maxaa la dhahay, way noo dhiman yihiin qaar kalena. Waxyaalaha ugu waaweyn waxay tahay annaga markaan dibadaha aadno waxa ugu badan aan ka hadalno waa isweydaarsiga ganacsiga. Waxa ugu weyn aan ka hadalno waa intaas. Annaga badeecadaheen waa loo baahan yahay dibadda, aada looga baahan yahay. Ciladana haysto waxaa weeye waxa la yidhaahdo value added. Value added waxaa waaye maanta haddaa camba soo gurtid oo kale, cambaha isagoo sidiis ah hor kama dhoofin kartid. Waa inaad wax marsid, process aad marsiisaa, waa inaad ka controlshaa maaragtay haddii wax oo caafimaad ahaan wax u dhibaayo, waa inaad packagingki aa u samaysaa, waa inaad label garaysaa. Waxyaalo badan waxaa jira oo u baahan isagoo jawaan ku jira haddaa xaggiisa maku gadmayo. Marka annagaana laga rabaa marka inaan ganacsigeena aan wanaajino. Laakiin hadda waxaa ka soo qaada xoolaheen oo kale. Xoolaheena wadamada Carabta kulligood waa u furan yahay hadda. Had wadan oo xoolaheena joojiyey Imaaraadka ka jiray, haddana waa laga noqday taas. Sacuudiga xoolaheena wuu qaataa.
Maxaa la dhahay, Baxrayn way qaadataa, Qatar waa qaadataa, Ciraaq waa qaadataa, Cumaan waa qaadataa, maxaa la dhahay, Masar waa qaadataa. Marka annaga badeecadaheena ma xakamaysna, laakiin annaga awooddeena dhaqaale iyo ganacsi ayaa weli xadidan. Dowladdana arrintaasi runtii wax weynay hadda ka wadaa, laakiin waxay u baahan nahay in wax badan aan dhinaca oo private sectorka iska bedelo.
Shaqo abuurka.
Arrinta oo shaqa abuurka hore wuxuu weydiiyey walaalkayga arrinta sicir bararka. Sicir bararka waxaa lagu cabiraa halka doolar meeqa shilin Soomaaliya lagu gadaa iyo sicirka alaabta ah. Runtii hadda haddaa kuu sheegayayd oo maaragtay bangiga dhexe ayay howshiis tahay inuu control sicir bararka. Annaga siyaasaddii aan laga rabaa, laakiin weli ma gaar, weli sicir bararkeena wuu fiican yahay annaga ilaa muddo suu hadda ku socday. Laakiin lacago cusub marka la keeno markaasay sheeka bilaabmaysaa, markaasoo marka loo baahan yahay in sicir bararka aad iyo aad loo ilaaliyo. Waxyaalaha aan ka taxadiraynay ka mid tahay lacagta aan rajaynayno inaan insha Allah inuu soo daabaco inaysan keenin sicir barar, waayo taas hadhow waxay wax weyn u dhaawici doontaa dhaqaalahaas uu socdo. Arrinta ugu dambeysa oo shaqo abuurka ah, arrinta su-aasha dhowr jeer la weydiiyey. Saa la socotaan, Soomaaliya waa young generation, waa wadan isaga dhan dhalinyaro ah. 70% annaga populationkeena ama dadkeena waxay ka yaryihiin 30, da-da 30 waa ka yartahay. Macnaheedu waxaa waaye shacabkeen dhan ayaa u baahan shaqo. Dowlad oo had ilaa laga hadlayay federaal ahaan Xamar ku kooban, waa ogtihiin inta ay qaadi karto. Waxaa loo baahan shaqo abuurka inuu ka dhaco meel kasta oo Soomaali joogto inuu ka dhaca loo baahan yahay. Taasna waxay suuragalaysaa arrinta da aan ka dhawaajina in la helo oo ah waxa gaalada yidhahdaan to unlock, waa in maaragtay meelaha annaga dhaqaalaheen uu ku tiirsanaa oo beerihii iyo xoolihii iyo kalluumaysigii inay kobcaan keliya ayaa shaqo abuur rasmi la heli karaa. Hadda barnaamijyo waa wadnaa, mashaariic waa jiraan oo shaqo abuur loogu sameynayo, laakiin waa dhibic oo badda ku dhacday oo kale, ma ahan wax maanta maaragtay kaafinaya dhalinyarada aan rabno inaan shaqaalaysiin ma aha. Taasna waxay ku xirnaan doontaa iyadana security. Haddii amniga la helo, beerihii marka commercialka ahaa oo hadda aan la tabcaynin, marka la tabco shaqo abuura meesha ka soo baxay. Haddii la helo maaragtay power ama energy oo koronto ku filan, warshadaha imaanaya, warshadahaasaa maaragtay shaqaa laga helaya. Marka la helo deyn cafiska waa anada kale. Deyn cafiska markaan helno oo mashaariic waaweyn aan fulinayno oo jidad la dhisaayo iyo biriijo la dhisaayo, markaasaa shaqo abuur rasmi ah u imaan doonaa. Inta ka horeysa way xadidnaan doontaa in la helo fursado ballaaran, laakiin kolley dowlad ahaan wixii kalaana wali waa la wada insha Allah.
Waa hagaag, aan siiyo mikrofoonka haysataa ku hormar. Laba saddex su-aalna aan hal mar isla qaadno. Haddaad istaagto way fiicnaan lahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marka hore.
Soco.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marka hore wasiirka, aada ugu mahadsan yahay TV-ga runtii. Xoogaa waxaa rabaa su-aal ka yara baxsan canshuuraha iyo waxa lagu mashquulsanaa. Magacayga horta waa Cabdullaahi Cumar, waxaan ka socdaa Jaamacadda Soomaaliya. Lacagaha ay qaataan ciidamada dowladda iyo baarlamaanka iyo ama madaxda dowladda iyo wasiiradu, ma lacago ka imaadaan miya canshuurta ay bixiyaan shacabka Soomaaliyeed, mise waa lacago oo ay toos u siiyaan wadamo shisheeye? Haddii ay shacabka Soomaaliyeed ka imaado waa sidaan rabnay, haddayse ka imaanin ma isleedahay wasiir waxay dhaawici kartaa madax banaanida ummadda Soomaaliyeed, maadaama qof lacag ku siinayo aadan diidi karin ra'yigiisa iyo wuxuu soo jeedinayo? Barnaamijka Somali Management Financial System oo data ka dhawaajisay, yacni ma u furan yahay shacabka caadiga ama qofka bixinaya canshuurta? Oo ma arki karaa canshuurtiisa meesha uu ku bixiyey iyo wixii lagu qabtay, ma arki karaa? Labadaas su-aal rabaa inaan kusoo koobo. Aad waa mahadsantahay, asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Aan siiyo gabana Milyon.
Wasiirka aada uu mahadsan yahay, ogolaaday inuu soo fariisto Universal, su-aalna laga weydiiyo. Waa uga mahadcelinaynaa Universal iyo wasiirka intaba. Wasiir, waxaan rabaa inaan saddex su-aal ku weydiiyo.
Waxaa jirtay in dowladdii kumeel gaarka xilligii ay joogtay lacagooyin fara badan oo deymo ah ay jireen. Lacagahaasna dabcan waxaa ku wareegay dowladdii markaas timid oo hadda aad wasiirka u tahay. Maxaa hortaagan in la bixiyo lacagahaas oo deymaha ah, maadaama ay ballan qaadka ku jirtay in dowladda ay bixinayso? Su-aasheeda labaad, saan ognahay dekedda weyn ee Muqdisho waxaa hadda gacanta ku haya shirkado oo ajnabi sida shirkadahan Turkiga. Waxaa jiray shaqaalo tiro badan oo ka shaqeynayay. Shaqaalahaas ma jiraan wax fursado ah aad siiseen, maadaama meesha company uu ku wareegay oo si weynna dekedii u dayactiray, in badanna shaqaalo badan ay joogeen, meel oo ugu yaraan 3000 oo shaqaale ama 4000 ay ka shaqeynaysay? Hadda at least waxaan u malaynaa in shorti list yar oo ka shaqeeyo oo dhinaca dekedda ah, maadaama ay dib u habeen lagu sameeyey. Marka shaqaalihii xilligaas joogay ma u abuurteen wax shaqo abuur ah? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, sida hadda ka dhawaajisay, wax badan waa qabateen, wax badan waa idiin dhiman yihiin. Dowladdan waqtigeeda waa sii gabaabsi. Waxaa hadda la ansixiyey, baarlamaanka ansixiyeen guddiga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Waxaa jira gobolka Banaadir inuu asna leeyahay guddiga qandaraaska gobolka Banaadir. Marka qaabkee ugu sahlan oo laysku waafajin karaa oo ay wada shaqeyn guud u yeelan karaan?
Oo Malyuun, waa mahadsan tahay. Gabadhan kale.
Midaan rabaa inaan kusii darsado.
Saddex su-aalaa weydiisay, saddexdiina waa saddex waa weydiisay.
May, tan wax yar ay kaabaysaa oo
30 second.
Marka wasiir, waxaa waaye waxaa fiicnayd waqti intaan ka badan. Waxaa jira hadda sida laga dhawaajiyay canshuuraha lagu soo noqday. Canshuuraha inta badan waxay ka yimaadaan gobolka Banaadir oo dekedii airportka ah oo saldhig u ah dowladdii dhexe ay fadhido. Mana jiraan saan filaya canshuuraad laga qaado gobolada kale ama hadda federaal noqday ama hore u jiray. Waa jiraan in lacaga inta ayaga looga qaado oo wixii ama ciidamada ama waxyaabaha markaas oo looga support garay way jiraan, laakiin ma jiraan in gobolka Banaadir canshuurihii laga soo qaaday goboladaas la keeno. Su-aashaas waxaan u malaynaa qof in hadaalay hore oo usii galay. Marka annaga waxaan bixinaa canshuuro. Laba guri aan mas-uul ka ahay canshuuraa la iga qaaday, midna $131 la iga qaaday, midna waxaa la iga qaaday $182. Okay, canshuurtaas markaan sii weydiiyey oon dhahay 100 canshuur gobolkaa loo qaadaa, 22 degmadii, 11 ID card, ani waxaa ila noqotay wax oo yacni tacajubay ila noqotay. That's why markaan canshuur aniga la iga qaado waxaan u baahanahay in serviceka la ii sameeyo, sida nadaafadii in aan ku bixiyo, maxaa la dhahaa, maadaama canshuur la iga qaado, korontadii, biyo lacag la-aan, caafimaad lacag la-aan, intana ma heli. Markaa fiirisana oo tiraahid canshuurtan maxaan ku bixinaya, waxaa lagu leeyahay gobolka iskale ama wasaaradda maaliyadda iskale. 24 sac way socdaan, waxay dhahaan gurigiina keliya ku dhiman, haddana guri kale waxaa arkay iyagoo beritaan kan baa ku dhiman. Marka canshuur waa bixinayna, waa ogolnahay, laakiin private sectorkii oo servicekii dadkii company hadda nadaafadda lacag ku bixinaa, biyihii waxaan siinaa company kale, korontadii company oo beeka la asna noo yimid oon siinaa. Marka waxaan u baahannahay, maadaama canshuur aan bixinayno, in aan helno Bedelkeeda.
bedelkeeda. Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsan.
Gabadhan kale taad soo koobto way fiicnaan lahayd.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Microfonka af ku dhaway.
Magacayga horta ma hore haddaan ku bilaabo waa Siciid Yacquub Cali, kana socod civil society-ga. Saaxiib wasiir, waa ku salaamnay maadaama aad nagala soo qayb gashay in aan ku wareysano oo doodeenna iyo wareysigeena aad naga ogolaatay. Aadaa u mahadsan tahay, Universalna aaday u mahadsan tahay maadaama ay noo qaabishay inay noo ogolaatay. Midda labaad, waxaan horta kuu sheegaya doodda horta way badato badanaa, wixii aan ka wada hadli lahayn waa la wada galay, laakiin laba su-aal unbaa hadda inaan ka dhawaajiyi rabaa. Sida hadda canshuuraha laga dhowr jeer laga wada hadlay, ana ciidamada hadda u galaa kulley ciidamada waxaa tiri dhowr jeer unbaa lacag la siiyey. Lacag ku filan horta ciidamadeena ma helaano.
Oo dalqiis iyagoo 3 bilood 4 bilood aan qaadanin oo lagu leeyahay lacagihii horeeto oo ay cuneen, jaad ha ku cunaana ama guri ha lagu lahaado ama reerka ha ku lahaado, waxaa soo gaaraysa waxaan macno lahayn. Hadda ugu dambeysa oo bishii hadda dhammaatay $100 la siiyey iyagoon la siinin dhowr bilood. $100 marka ma kaafi kartaa marka ciddii oo haddana bil Ramadaan lasoo galay? Waa maya. Ya midda kaleeto aan ka hadlayo waxay tahay dhaqaalaha dhowr jeer hadda laga wada hadlay, canshuuraha. Canshuuraha markaan ka hadalno, canshuurihii horeeto markii waagii annaga ilma aan ahayn hooyooyinkeena waxay ku dhisi jireen iskaa wax u qabsoorto. Ya waxaa lagu dhisi jiray iskaa wax u qabsay, qolo walba uu aadi jirtay subaxii, reer walba in loo yimaada la dhihi jiray timena ilmaha wax kusii, timena wax inoogu qabo, ay dowladdu ku xukumi jirtay. Annagii hadda u ogol inaan ku shaqayno, haddana ma laga hayo in ay samayso wey loogula hagaago. Aadaa u mahadsan tahay su-aasha.
Aada umahadsan tahay. Waxaan siinayaa qofka ugu dambeeyana noqonaya wiilkaas geeska.
Waad salaamantahay mudane wasiir iyo daadiyaha barnaamijkii dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa wasiirka inaan su-aal weydiiyo. Waxaan ognahay mudane wasiir Soomaaliya inay ka mid tahay wadamada lagu eedeeyo musuq maasuqa ama corruptionka inay number one ama number two uga jirto adduunka. Haddana ma aragno qof loo xiray musuq maasuq ama lacag buu lunsaday ama wax unbuu qaatay loo xira ma aragno. Intaan aan joogay ma arkin qof wasaaradda maaliyadda oo ay soo eedeysay ama hay-adaha amniga oo lagu haysto hanti qaran ama musuq maasuq kale inuu geysto. Waxaa waa marka su-aasheedu, mudane wasiir, ma dowladda oo dhanaa raalli isaga ah oo ceeb kama ahan agtooda in musuq maasuqa la kala qaato, mise caddayman iyo waxbaan jirin oo laisku hayaa? Midda xigta, dhaqaalaha waddanka uu soo saaro ma u eg tahay mid mar dhow naga saaraysa tuugsiga ama gacan hoorsiga shisheeye ee aan ku jirna maanta, mise leedahay qorshaha dhaqaale waddanka uu leeyahay maanta ilaa meeqa sano ayaa weli u baahannahay inaan gacan shisheeye wax kasii qaadano? Waad mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsantihiin. Dhowr qofaa gacanta taagtay markaan dhahay gabagabada barnaamijkaa joognaa. Su-aalaha si aan jawaab ugu helno, laba qof oo kaleeto aan ku daro. Wiilka kale ku xiga mikrofoonka yarka hadda haystay. Aan su-aasha keliya kusoo koobno. Waa inaa istaagtaa fiican, waqti uma helayno inaan faalloono ama wax badan hadalno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirku waa mahadsan yahay, bahda Universalna sidaas lamid ah iyaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan rabay inaan weydiiyo laba su-aalood oo runtii aada u gaagaaban. Mid magacayga horta Cabdiraxmaan Axmed Xeele la yihahdaa. Su-aasha koowaad waxaan weydiin lahaa wasiirka. Wasiirku wuxuu noo sheegay in lacagtii Soomaaliga ay aada usii baaba'eyso, hadda aanan la isticmaalin. Waxaan rabnaa bangigana waxaana loo sheegay in lacago fara badan ay ku jirto. Lacagaha bangiga noogu jira ee wasiirku uu noo sheegay, lacag ma Soomaaliya mase waa lacag kaleento ajnabi ah? Horta midaasaan rabay inaan weydiiyo. Su-aasha labaad ee aan rabay inaan weydiiyo waxay tahay, waxaa jira dakhliga Soomaaliya ama meesha laga sameyn karo incomeka Soomaaliya waxaa ka mid ah beerihii. Runtii beeruhuna runtii hadda aada uma shaqeeyaan. Maalin dhaweydna runtii waxaana loo soo dejiyey cunto aada maaragtay runtii u dhib badan oo weliba gobollada Soomaaliya meel ka mida loo waday. Qorshaha ma ugu jirtaa wasaaradda maaliyadda in ay dhaqaalaha soo kabto maaragtay runtii beeraha, oo weliba xilligii la rabay in dadka Soomaaliyeed ay wax soo saaraan loogu bedelayo maaragtay runtii cunto dhacday oo meelo kalena looga keeno? Waa mahadsantiin.
Waa hagaag. Hal qof kaleetan sii doonaa, Makaraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam. Magacaygu waa Makaraan. Mudane wasiir, aadaa kaaga mahad celiyeena kulankaaga cawada nala qaadatay iyo Universal saaxiibkay Cali Nuur. Su-aasha aa ku weydiiyaa, mudane wasiir, waxay tahay maadaama hadda aa ka dhawaajisay in lacagaha ugu badan ay ku baxaan amniga, wasaaradda waa maxay doorka uga aadan dhalinyarada horumarinta xagga, maadaama ay tahay dhalinyarada maadaama aynay shaqo badan ay haysan oo dalkana ognahay dhalinyaro badan inay shaqo la'aan tahay? Marka wasaaradda door noocee uga aadan inay dhalinyaradaas wax uga qabato, sababtoo si ay ugu qayb qaataan amniga dalka?
Waa mahadsan yihiin. Aan su-aalaha usoo galno. Waxaan kaa codsanaynaa in su-aalaha soo laalaabtana aanan waqti siinin, daqiiqad wax ka yarna aan su-aal kasta kusoo koobno. Waqtiga barnaamijka aad unoo kulaalahay.
Insha Allah. Ma waxaan isku daya inaan isku qabto su-aalihii isku aadan. Marka hore waxaan rabaa, Cabdullaahi wuxuu ka dhawaajiyey su-aasha ah mushaaraadka la siiyo ciidamada. Sidoo kale walaashay, ciidamada horta markaan ka hadlayno badanaaba waxaad moodaa keliya military keliya inaan ka hadlayno. Anaga afar ciidan aan leenahay oo ah militariga, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta. Intooda dhan annaga ciidan ay noo yihiin, miisaaniyadna waa noogu jiraan. Ciidankan saa hore u sheegay waxaa ku baxda ilaa iyo 45% miisaaniyad iyagaa ku baxda. Wax yar haddaan hoos u sii dego, waxa aan qoondeynay sanadkan in ciidamada la siiyo, in qofkii ciidan ah $210 qoonda ah in la siiyo. 210-kaas dollar 100 ka mid ah waa lagu taageeraa, 110-na dowladdaa bixisa. 110-ka dowladda bixisa, 60 ka mid ah waa raashiin oo qaleel ah iyo iidaan wax la yidhaahdo. Inta kalena kaash ahaan loo siiyaa, labada biloodba maraa la siiyaa. Marka qofka ciidanka wuxuu tirsanayaa intaas lacag ahaan, wuxuuna kula xisaabtamayaa dowladda. Arrinta ah annaga ma lagu taageeraa dhisidda ciidamada? Ha, waa lagu taageeraa, siyaabo badan waa lagu taageeraa. Tan hadda oo militarigeena la siiyo waxaa ka weyn tan AMISOM la siiyo. AMISOM sanadkii waxaa ku baxda lacag ku dhowaad ah $800 milyan ayaa ku baxda. Waa amniga waddanka. Yaa bixiya lacagtaasi? Deeq bixiyaalaa bixiya. Ma ka maarnaa AMISOM waqtigan xaadirka ah? Su-aashu waa maya. Maxaa u baahannahay oon ka shaqeynayna hadda? In ciidankeena tartiib tartiib aan u dhisano. Midda kale, walaalkii ugu dambeeya ka dhawaajiyo, waxaa annaga ma tuugsano, taakulayn tuugsi ma ah. Wadamo waxaa jira annaga 100 jeer naga qanisan oo haddana la taakuleeya jira. Adduunyaday ku dhisan tahay, qaabab kala gedisanaa lasu taakuleeyaa. Deen marka qof la siiyo waa taakuleyn. Maraykanka deemaha ugu badan waxaa kule Chinese kule, fahma? China hadday maanta tiraahdo Maraykanka deemaha lii soo celiyo, Maraykanka waa u dhamaanaysa. Adduunyadaa ku dhisan saas. Lacagahana ma ahan lacago oo marka World Bank uu ku siiyo isaga shakhsiyan ku siinayo ma aha. Waa lacago dowladda adi saaxiib kula ah oo raba inaad guulaysatid kuu soo marinaya, hay-adahaas kuu soo marinaya waay. Marka waqti weligeedna way jiri jirtay, wax naga haraayana ma noqonayo. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay lacagaha oo hadda naga bixiyo qaarkood inay naga haraan waa muhiim. In mushaarka oo ciidamadeena ay ajaanib noo siiyaan inaan ka baxno waa muhiim. Laakiin waxaan u baahnaan doonaa qalab iyo wax noocaas ah waa u baahnaan doonaa. Marka arrintaas waa arrin oo maaragtay muddo qaadan doonto. Mana aha tugsi, waa waxaan u baahannahay oo waddankaasna laga taakulay. Midda kale oo ah Cabdullaahi weydiiyo, FMIS-ka shacabka access muu leeyahay? Maya, access uma lahan. Waa system hadda bankiga IBS systemkiisa oo kale maan shacab access ma u lahaan karaa? Uma lahaan karo. Laakiin shacabka wuxuu access u lahaan karaa website-ka oo wasaaradda maaliyadda, inuu fiiriyo miisaaniyadda sanadkan maxay tahay, saddexda bilood maxaa baxay, maxaa soo galay, uu meesha ka fiiriyo, xisaab xirka 2015-kii inuu meesha kasoo dejisto uu fiiriyo. Xaqu u leeyahay intaasi, laakiin systemka waa system
Musuqa dad ma loo xiraa? Waa ku harsanaa.
Musuqa kaas kuwa ugu dambeeyay, kuwa kale ka horeeyey. Laakiin musuqa Waxaan u malaynaa barnaamijkaada waa badan yahay, marka dadka wax xiraya inaan inta keentaa la rabaa, iyaga su-aashaas la weydiiyo, xeer ilaaliyaha loo yeero, hanti dhowrka loo yeero, dadkaas annaga howshaas u dirsanay. Ciddii musuq maasuq samayso waxay ka sameeyeen, annaga wixii musuq maasuqa ama wixii annaga aragno tusaale aan idiin siinaya. Arrintan transmitaaraha waxaan sameynay carrier oo qofka aad baabuurkiisa chase numberkiisa iyo magaciisa iyo adresskiisa ku qoran. Markaan saan u hirgelinay, qolaa fake iyagoo ah sameeyey, waxaan ku qabanay dekeda horteeda 60 baabuur ah soo goostay iyadoo oo fake ah. Afartii baabuur ugu horey markaan qabanay, intii kale waa kala fireeyeen, kii rasmiga ay soo goosteen. Intii aan qabanay booliiskan gacanta ka saaray.
Waa mahadsantahay.
Ma fahmaysa? Waa ku dheeraa, iga raali hom. Aan usoo noqdo marka musuq maasuq, arrintaas meesha uga baxaya. Marka hay-adahaas inay ka jawaabaan su-aashaasi. Maaragtay canshuuraadka la qaado iyo waxa la sameeyo, wax halka shay aan codsanaya waxay tahay ereyga canshuur. Markii gabadh walaasha daayan waxay dhahay 4 sano canshuur laga qaaday. Halka shay aan idinka codsanaya waxay tahay inaad kala saartaan cidda wax idinka qaadayso. Haddii wasaaradda maaliyadda ay tahay, in wixii wasaaradda maaliyadda khuseeyo igula xisaabtantaan. Haddii laakiin guriga qashinka qaadisteedii barnaamijyo noocaas ah laydinka qaadaya, gobolka iyo degmada ayaa iska leh hawshaasi, nadaafadii iyo barnaamijkeeda iyagaa iska leh.
In sida
Iyaga inaad kula xisaabtantaan oo guddoomiyahan maaragtay kolley uu jeclaan lahaa in meesha lagu casuumo isna kolley aa u yeertaan.
Waa hadduu naga ogolaado waa wici doonaa, waqtiga aad uu ii kulaalayaa, adoo mahadsan.
Ugu dambeyn hal su-aal aan ka jawaabo oo maaragtay shaqaalaha dekeda iyo deymaha ah. Deymaha annaga waxay waa sidii hore ma ahan, system aan u sameynay, waa record garaynay deymaha ilaa iyo waqtiga Cabdullaahi Yuusuf. Deymahooda waa noo record garaysan yihiin, laakiin dakhliga nagu yar dartooda hadda deymahaasi priority in la bixiyo ma ahan. Dekeda shaqaalaheedana wax iskama bedelin aan ogaanteyda. Waa laga cawaaday in la dhimo, waa la rabay, laakiin waa ka joojinay. Qarashkoodan qaar ka mid anagu nagu soo wareegay. Hadda shirkaddii waxay tiri dad shaqaalaha waa ka maaranay, laakiin shaqaalahooda sidooda ayay u joogaan macluumaadkii aan haysto. Bangigan lacag badan nooma taalo. Ciddii tiri bangiga lacag noo taalo waa jeclaan lahaa, beritaan ka raadsan lahaa. Marka kolley hadalkee si qalad u fahamtaan umaleyna, insha Allah.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay daawadayaasha barnaamijka ka soo qayb galay.
Waa intaasoo ku dhaafa insha Allah.
Mar kalean fursad u heli doonaa hadduu Eebbe idmo. Daawadayaal, intaas ayaan gebi ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Daahfurnaan, muuqaalkii iyo xalqadii ugu horreysay barnaamijkan oo sabti walba xilligan oo kale aad daawan doontaan hadduu Eebbe idmo, inagoo isku dayeyna in aan mas-uuliyiinta dowladda soo hor fariisino dadka, islamarkaana wax laga weydiiyo ama lagula xisaabtamo wixii ay ka qabteen mas-uuliyaddii la saaray. Barnaamijka intaanan gabagabaynin waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda Universal ee barnaamijka igala qayb gashay, Cagta Xaaji Cali Baashi Cabdulaahi, Naciimo Ciise oo dhanka soo saarista barnaamijka gacan badan ka geystay, dhanka farsamada oo uu ugu weyn yahay Cabdalla Mudhiir, Cali Naaji, Guuleed Cabdisalaad, Axmed Cali Bare, Cabdixamiid Karasaay, Cabdirasaaq Maqosle iyo Cabdiraxmaan Aarka iyo inti kale ee barnaamijka iyana gacan iga siisay ayaan u mahad celinayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Daahfurnaan toddobaadkan. Sabtida dambe ayaa noo ballana hadduu Eebba idmo. Waa mahadsantiin.